Inta dhalinyarada ah ee bulshada indhaha u ah nidaamka doorashooyinkana inta badan uu saameynta ugu badan ku leeyahay, ama xagga farsamadiisa iyo ka qaybgalkiisa ha ahaato shaqadiisa, ama xagga abaabulka bulshada ha ahaato, ama xagga fursad siinta ha ahaatee uu u yahay, waa dhalinyarada. Marka ujeedkiisu wuxuu ahaa inaan dhalinyarada waqti la qaadano, u faahfaahino nidaamkan doorashooyinka, su-aalahooda iyo aragtiyahoodana aan dhegeysano. Intaasaan caawa ujeedka kulanka ugu muhiimsan uu yahay. Haddaan guud ahaan idinka soo bilaabo doorashooyinka qof iyo cod, waxaa la yidhi nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda. Marka laga hadlayo nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda waa ballaaran yahay. Sector ka mid ah oo qabashada doorashooyinka qof iyo cod buu guddigu u xilsaaran yahay. Qeybo badan oo kale oo hay-ado kale kala duwan u xilsaaran yihiin baa jira. Kuwa sharciga ilaaliyaa ka mid a, bulshada rayidkaa ka mid a, hay-adaha kaleo dowliga oo ay tahay door kule baa ka mid a. Laakiin qabashada doorashooyinka qof iyo cod ayuu u xilsaaran yahay guddigu. Sidii loo sheegay, haddaan brief shaqadeenna ka bixiyo, waxaa ugu muhiimsan ama guddigan hadda jira, guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, uu u xilsaaran yahay sal u ah in la diiwaan geliyo ururo siyaasadeed, in dadweynaha la wacyigeliyo oo iyadu principal guud ah, in ururadaas markay isdiiwaan geliyaan dadka shuruudaha isdiiwaangelinta ee sharciyada iyo xeerarku sheegayaan la buuxiyo, la diiwaan geliyo, in la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka oo ay ku tartamayaan ururo siyaasadeed, iyo in ururadaas siyaasadeed markay tartamaan saddexda ugu kuraasta bata ay xisbiya isu bedelaan, shahaadooyinkana la siiyo. Intaasuu guddigan u xilsaaran yahay. Sida aada la socotaan, qaybo badan oo ka mid ah waa lasoo qabtay, ururada la diiwaangeliyey, wacyigelintu labadii sano hadda ugu dambeysay, saddexdii sano ugu dambeysay waa socotay. Saddex degmo lasoo horumariyey oo in wax laga barto loogu talagalay baa la qabtay. Waxaa iyadana la sameeyey nidaaminta barnaamijkan oo xagga sharciyada iyo daboolidda daldaloolooyinka ka jiray. Hadda waxaan maraynaa heer degmooyinkii intii dhimanayd aan qabanayno, iyadoo shaqada ugu horeysa ee la qabanayo ay tahay diiwaangelinta codaya. Maalmin lasoo dhaafay waxaan ka shaqeyneynay in la assess gareeyo ama la sahmiyo ama la calaamadiyo goobihii dadku ka codayn lahaayeen iyo goobihii dadka laga diiwaangelin lahaa degmooyinka oo dhan. Waa lasoo dhamaystiray, in la shaaciyo unbuu dhiman. Hadda waxaad arkeyseen maanta ugu dambeysana jaamacadaha qeybo kamid a lagu tijaabinayay systemkii diiwaangelinta oo dad dhowr boqol, 200 ku dhow maanta la diiwaangeliyey si loo eego systemka, loogu eego qaab tijaaba. Iyadana si fiican bay u dhamaatay. Marka waxa aan sugnaaba waa inaan diiwaan gelino dadka. Markii dadka la diiwaan geliyana waxaa ku xigta doorashada. Diiwaangelintu waa waxa ugu horeeya uguna muhiimsan processka doorashada marka laga hadlayo wareegyada saxda ah ay marto. Marka diyaar garowga iyo wacyigelinta iyo waxaas laga tago, diiwaangelintu waa meesha jaangoysa yaa codaynaya hadhow. Dhowr shardi baa laga rabaa qofka isdiiwaangeliya: inuu qaangaar yahay oo 18 jiro, inuu goobta diiwaangelinta tago, inuu yahay muwaadin Puntland ku dhashay ama u dhashay hadba sida loo yiraahdo, ama Puntlander ah, ama muwaadin Soomaaliyeed oo 10kii sanadood ugu dambeysay deganaa. Hadduu caddayn iyo ID iyo sumad wuxuu leeyahay, waa inuu horey u qaataa, kadibna goobta diiwaangelinta ugu dhow uu tagaa. Markaasna waxaa laga qaadayaa macluumaadka asaasiga ah, sida xogtiisa shaksiga ayaa laga buuxinayaa, waxaana lagu diiwaangelinayaa nidaam biometriga oo xuquuqdiisa jaangoynaya. Hal mar oo keliya ayuu nidaamkaa qofku geli karaa. Hadduu mar labaad isku dayana systemkaa qabanaya. Waana la helayaa dadka isku daya inay laba jeer isdiiwaan geliyaan, waana dembi. Xeerkuna wuxuu dhigayaa in xeer ilaalinta lagu dacweeyo qofkii markaas isku daya inuu laba jeer isdiiwaan geliyo, kan kalena laga kansalo. Marka taas waa arrintaa.
Sidoo kale waxyaabaha uu jaangoynaya waxaa ka mid ah marka doorashada qofku haddaanu diiwaan gashanayn oo kaarkiisa haysan oo serial numberkiisa haysan oo seejadiisii ugu qorayn ama uusan isdiiwaan gelin, haba yaraatee ma codaynayo. Waxaa la rabaa marka bulshada inay isdiiwaan geliyaan xilliga diiwaangelinta, hadhow aysan ku qoomamayn marka doorashada oo dadka la kala jiidanayo oo guriga lagu soo garaacayo dadka doorashada golayaasha deegaanka doonaya leeyihin aniga ii coday, aniga ii coday. Haddaadan maanta isdiiwaan gelin ama xilliga diiwaangelintu furantahay aadan isdiiwaan gelin, hadhow fursad ma u helaysid, mana suuroobayso inuu codayo qofkaas, sababtoo ah marka hore ayaa la jaangoynaya. Marka diiwaangelintu muhiimaddaasay leedahay. Qofka aan isdiiwaan gelin ma codaynayo, waana ubuucda doorashada. Haddaadan isdiiwaan gelin hadhow ma codayn kartid, kaarkaagu haddaadan haysan ma codayn kartid. Waxyaabaha fudud oo ay leedahay diiwaangelintaas waxaa ka mid ah degmada Garowe oo kale, haddaad Jaamacadda Bariga Africa seejo ku taal isku diiwaangeliso, laakiin aad reer Waaberi tahay, waa laguu ogol yahay inaad tirahdo aniga hadhow Waaberi baan rabaa inaan ka codeeyo. Ama adoo jooga ee meesha la yihahdo Birta Dheer haddaad tirahdo Garow waan ka codaynaya, mushkulad badan ma laha, waa caadi. Hadhow kaarkaagu wuxuu kusoo baxayaa meeshii aad adiga dooratay inaad ka codeyso, meeshaasaana ka codeynaysaa. Laakiin gobollo iyo degmooyin in laysaga gudbo lama ogola. Haddaad degmada Dangorayo rabto inaad ka codeyso, waa inaad Dangorayo tagtaa, laakiin degmada Garowe dhexdeeda meeshaa rabto oo Garowa ama tuula ha ahaato ama magaalada weyn ha ahaato, waa iska diiwaangelin kartaa adigoo markaas meeshii aad hadhow rabtay oo xaafadaada rasmiga ahayd inaad ka codeyso sheeganaya. Kadibna kaarkaagu halkaas kugu soo baxaya hadhow, halkaasaana ka heleysaa. Marka ujeedka kulankan aan isugu nimi uguna muhiimsan waxaa weeye in laga qeyb qaato diiwaangelinta, in laga qeyb qaato doorashada. Doorashadu iskeedaba xaggee inooga timi? Mararka qaarkood waa la isweydiiyaa. Dhowr sababood ayaa doorashadan in la qabto ay muhiim u tahay ama amraya. Marka koowaad, sharcigii Puntland lagu asaasay baa lagu qoray in 3 sano kadib dadku dadka iyaga matalaya ay doortaan. Midda labaad, waa wax caalamiya oo adduunka oo dhan dadku iyagaa doorta dadka matalaya, meel qof ama dhowr qof wuxuu go'aamisaa ma jirto. Midda saddexaad, marka laga reebo sharcinimadeeda iyo shuruucdan oo dhan ay ku qoran tahay, faa-iidooyin fara badan bay leedahay. Faa-iidooyinka faraha badan oo ay leedahay waxaa ka mid ah, saddexdii degmona laga dareemay, qofka lagu soo doortaa qof iyo cod ama dadku ay soo doortaan. Ummadda ugu badan oo reer Garowe maanta qofkay u codeysa, dee ummadda raayal caamka ah buu kasoo baxayo. Qof liita ama qof aan ku habboonayn codkooda inuu majority-ga helo suurtagalka ma aha. Tan labaada faa-iidaha waxaa weeye, qofka maadaama shacabku soo doortay oo shacabkuna ka qaadi karaan, waa lala xisaabtami karaa, oo waxa fudud in lala xisaabtamo. Waxaa kaloo tusaale cad ah, degmooyinkii hadda la doortay way ka duwan yihiin degmooyinka kale. Marka dunuufuu ka dhaceen degmooyinka qaarkood, qofkii markii waxaasoo ummada ay mas-uuliyad ku aaminanto uu majoritygooda codkooda helo, wuxuu isa saarayaa mas-uuliyad ka weyn tan qofka dhowr qof ama dad kooban ay warqad usoo qoreen oo ku noqdo xilka, way ka weynta. Midda kale, waxay sawir wanaagsan ka bixinaysaa dhulkeena, waxay soo jiidaysaa horumarka, sababtoo ah dhulkeenna ama Puntland ama Soomaaliya inteeda badan waxaa lagu jira xaalad transition ah ama kumeel gaara. Mar haddii meesha aanay jirin isbeddel system dowladeed oo sida rasmigaa shacabku leeyahay, adduunyada waxaa looga aqoonsan yahay inay ku jirto meeshaas xaalad kumeel gaara iyo magaceena kumeel gaar ku qoran, sababtoo ah weli targetkii in bulshadu dowladnimadooda iyagu ay doortaan, iyagu la xisaabtamaan, ma aynaan gaarin. Taas marka inay inaga soo afgo-do muhiimad weyn bay leedahay, oo ah in bulshada ay maamulka u dhaweynayso, bulshada go-aan gaarista u dhaweynayso, dadkuna iyagaa iskale go-aanka. Meeshii Dadku u bataan ayaa dadka hogaaminaysa. Muhiimaddaas ayay leedahay. Annaga ka guddi ahaanna waxaan habeenay maalin ka shaqeynaa oo usoo jeednaa, maadaama aan u dhaarannay inaan shaqada qabanno doorashada, inta aan uga xil saarannahay inaan si hufan, dhexdhexaadnimo ah, furan oo qof walba uu arki karo, nalana xisaabtami karo, inaan maaragtay inaan ka shaqeyno weeye. Waxaana saaran meel hadda wanaagsan baana joognaa oo ah ka guddi ahaan annaga inaan soo diyaarinay wax kasta, tacab fara badan iyo howl badan iyo dadaal badan laga galay in qalabkoodii oo dhan lasoo dhammaystiro, in maaragtay imkaaniyaadka o dhan la dhammaystiro, in farsamadii iyo khuburadii caalamiga ahayd oo waxaan naga caawinaysay oo nala fariisanaysay la helo, in la tijaabiyo, in wax kasta oo maaragtay markii hore khibrad ah oo laga faa'iidayay saddexdii degmo in la qorsheeyo ayaa la sameeyey. Marka waa fursad muhiima baan isleenahay oo aan dadaalka iyo tacabka la bixiyey aan weligeed horey loo bixin, waqtiga iyo timeka laga shaqeeyey oo hadda muddo dhowr sana ahaana maalin walbana wax lagu dareeyana aan weligeed horey loo samayn, muhiimad weynna ule bulshada oo ah inay bulshada fursad siinayso. Waxyaabaha muhiimka oo kale leedahay waxaa ka mid ah, waxaa ogtihiin hadda waayadan dambe doorashooyinka xulashada inay bulshadu iska hor keeneen, in communitygii hal caaqil lahaa uu laba ama saddex maraya, isimadii in layska daba qaatay oo maalin walba lays haysto, bulshadii isku qoyska iyo qaranka inay iska hor yimaadeen oo maalin walba ku murmaayaan kursi xildhibaano ama Xamar aaday oo federaalka aaday ama Puntland jooga, oo impactiga iyo saameynta uu bulshada kusoo celin karaa ay aada u koobanta. Haddana effectiga intaa la eg iyo saameynta intaa la eg oo kala qaybsanaan bulshada uu ku keenay. Waayadii hore waxaa la oran jiray doorashooyinka qof iyo codka dadku ma fahansana, oo haddii qofku uu maaragtay lagu kala bato ama xaafad xaafad loo kala bato, armaa lagu heshiin waayo tii ay kala noqoto. Laakiin saddexdii degmo markii la qabtay waxaa soo baxday dadkeena inay si buuxda doorashadu way naga maqan tahay mooye ay u fahansan yihiin una aaminsan yihiin nidaamka doorashooyinka oo ah in codka sida loo kala badan yahay loogu kala guuleysto. Sababtoo ah doorashadii saddex degmo laba walaalo ah ayaa laba urur ka soo baxay. Cid tiri maxay usoo baxeen ma jirin iyo sababtay usoo baxeen. Dad gobollada Soomaaliyeed ee kale kasoo guuray, dadkii duruufuu keenaynaba xildhibaano noqday, kuwa family oo nin iyo xaaskiisa xildhibaano noqday. Communityguna maadaama dadku iyagoo ay codkooda kusoo saareen, wax xasaasiyada iyo wax dhiba may keenin. Communitiyo ama dad heli jiray kuraas badan ma waxba helin, kuwo laga yaaba in wax yar heli jireen ba wax yacniga waxaba yaraatee saameyna. Marka taas weeye tan loo baahan yahay. Waxaan umalaynayaa waan ku dheeraaday. Waa muhiimaddu waxa weeye inaan intaa sheegna bay ahayd. Aad iyo aad baan umahadsantihi.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiye Cabdirasaaq Axmed Siciid faahfaahinta iyo warbixinta faahfaahsan uu ina siiyey. Waxaan toos u guda geli doonaa su'aalaha ee kasoo qaybgalayaasha, oo dadku aad ayay u tiro badan yihiin, dhinacyo kala duwan ayay joogaan, meelo kala duwan ayay iga soo fiirinayaan. Marka waxaan rabaa qof walba marka ugu horeysa hal su'aal ayaan fursad u siinaya. Haddii Eebba idmo, hal qof walba wuxuu fursad u yeelan doonaa inuu hal su'aal weydiiyo guddiga, ama guddoomiyaha ka jawaabi doona ama xubnaha kale ee guddiga ayaa u wakiilan doonaa qof walba su'aashiisa. Saddex saddex baana isu raacin doonaa su'aalaha, marba dhinac ayaana eegi doonaa. Haddii Eebba idmo, Xasan ayaa ila shaqayn doona oo mikrofoonka dadka siin doona qofkii aan u inshaaro ama farta ugu fiiqo. Waxaan codsanayaa wakhtiga inaan beekhaamino, qof waliba su'aashiisa nuxurka uu gudagalo. Haddii saaxiibkaa kaa hor hadlay uu su'aashaad qabtay uu weydiiyey, way kugu filan tahay, waa isla garanay, soo ma? Waayahay, waa bilaabanaynaa. Gacantaagayayna ku bilaabanayaan su'aaluhu. Waxaan ku khasbanahay inaan taagnaado, dhaqdhaqaaq sameeyo si aan idin wada arko dhinac kasta aad joogtaan. Waayahay Xasan, safkan ayaan rabaa inaad ka bilowdo. Ninka halkaa qalinka wata oo gacanta taagaya iigu bilow. Magacaaga ayaad ku bilaabaysaa Iyo meesha aad ka socoto hadday jirto, kadibna su-aashaad ayaa toos u gudagelaysa. Hal su-aal ayaadna xaq u leedahay. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Ayuub Cali Cabdulle, oo ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Africa, kuliyadda Public Administration. Guddiga waxaan rabaa inaan weydiiyo, guddiga horta waxaa la dhisay muddaxuleedkii u horreeyo dowladda hadda jidha. Marka su-aashaan raba inaan weydiiyo waxay tahay, muddada intaa leego 4ta sano ah, shaqadii la rabay inay qabtaan, sababtay hadda u qabanayaan oo hadda u bilaabeen sanadkii u dambeeyey, soo lama oran karo waxaa ku milantay xukuumadda oo u adeegsanaysa extension sanadkii u dambeeyey? Sababta ay u bilaabeen lama oran karo? Waa mahadsantihiin.
Waa Mahadsan tahay. Waa yahay, waa hagaag. Waxaan rabaa dhinaca kale, dhinaca ninka u dambeeya oo qalinka cagaaran taagaya, hal mar sii fursadda ninkan wey xaggan ila soco. Soo koob su-aasha, hal su-aalna weydii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guddiga doorashooyinka ee dowladda Puntland iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha. Saddex su-aalaad baan rabay inaan weydiiyo, laakiin waxaa la yidhi soo gaabi. Su-aalahaygu waa gaagaabayin marka.
Hal su-aal ayaa lagu ogol yahay, midda kugu muhiimsan ka faa'iidaysa.
Su-aasha igu muhiimsan waxa weeye.
Magacaagana haylaawin.
Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaan ka mid ahay Jaamacadda Bariga Africa ardada dhigata. Su-aasheedii waxa weeye, guddigu wacyigelin buu sameynaya, wax lagu sheegay deegaamadu tegaya. Deegaamada waxaa muuqata guddigu markay tagaan inay laba oday ama saddex oday oo deegaanka ay isla soo sawiraan ama yidhaahdaan wacyigelin baa sameyna. Dadka deegaanka ama reer baadiyaha ma fahansana nidaamkan lagu codeynayo. Qof wax laga yaabaa inuu u codeeyo lacag inuu ku codeeyo ama qofka la qabiilka u codeeyo. Marka intiina jaamacadaha iyo meelaha laga codeynayo, guddigu muxuu u tegi waayo, yacni dadka si fiican wax ugu sheegi waayo, u baraarujin waayo?
Waa mahadsan tahay, Cabdilaahi. Haye, safkan hore, Saacid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan guddiga waan salaamayaa. Khadar wuxuu yidhi su-aalaha ayaan la badin. Marka anigu su-aasha koowaad ama su-aasha labaad, laba su-aal baan qabaa, waa weydiinayaa.
Hal su-aal ayaa lagu ogolyahay.
Mar haddii microfonka laga dhiibay.
Sharcigaasaan dhiganay, marka hal su-aal kusoo koob.
Su-aasha koowaad waxa waaye, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka TPEC waxay direen guddi sahmin ah oo ay u direen degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan. Marka dhowaan sahmintii ay sameeyeen guddiga ay dirtay TPEC, kaasoo ay ku marayeen dhammaan degmooyinka Puntland iyo meelaha la dhigay seejooyinka, waxa aysan booqan guddigu ay dirtay TPEC degmada Towfiiq oo ka tirsan Puntland. Marka ma waxa weeye inaysan u aqoonsaneyn inay ka mid tahay Puntland? Su-aashaas waa taas.
Waa mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Saacid. Su-aasha Tawfiiq la xiriirta ayaan fursad ku siin doona. Waayahay, saddexdaas su-aalood ayaan rabaa intaysan idinka kala lumin inaad ka jawaabtaan, si markaa aynu fursadda usii socodsiino. Haye guddoomiye, soo dhow. Saddex saddex baan isu raacinaynaa, taasaan qaadanay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalka ugu horreeyey magacaa dhaafay markii uga ahaanaya, laakiin ayuha waxaan rabaa inaan kusoo koobo jawaabta. Horta 3 sannadood inaan shaqaynaynay dee dadka markhaanti ka ah oo aan shaqo hadda la bilaabay jirin. Markaan nimi 3 4 sannadood maahayn, 3 sannadood waxaan u malaynaya bil miyaa dheer mise maba gaarinba markii nala ansixiyey 3 sannadood. November 2019 baa baarlamaankuna ansixiyey, haddana November baa la joogaa. Waxaan u malaynayaa waa 3 sannadood oo go-an, weliba maalmaha ka dhiman. Saddexdaas sannadood markaan nimi isla Decemberba ururo siyaasadeed ma jirin baan furay. 3 bilood baan siinay inay isku diiwaangeliyaan. Bishii March bay ahayd in deadline ku dhaco. Goortii deadlinekii dhacay, shuruudaha laga rabay ururada waddanka waxaa ku dhuftay corona, ban baa la saaray wax kasta, shirarkii waa la joojiyey, shirweynayaal baa ururada laga rabay. Sanadkii 2022 oo dhan waxaa laga shaqeyn in ururada la register garay, annagoo weliba mararka qaarkood si aan dadaal u muujino jebinay nidaamyadii u yaalay inaan wasaaradda u tagno, warqad u qoranin aan ururada shirka ha loo ogolaado inay qabsadaan. Marka sanadkaas wuxuu ahaa sanad dadaal badan la bixiyey oo ururada ayaa mainly registrationkooda iyo sharciyintooda laga shaqeeyey. 2021-na xeerar baa la curiyey. Xeerka diiwaangelinta codeeyahoo kale ma jirin.
Daraasaad baa markii hore samaynay. Xeerkaas wuxuu ku xiran yahay baarlamaan inuu ansixiyo. Fadhiyada baarlamaanku waa laba mar. 6 bilood meelahaas baan sugaynay in xeerkaas la ansixiyo. Ugu dambeyn Abril meelahaas markii uu soo dhammaadayba, May 2021 waxaan sameynay diiwaangelinta saddexda degmo. Octoobarna waxaan sameynay 25-keedii doorashada. December, January oo fasax inta badan dadku aadaanna waxaan ka shaqaynaynay daraasadihii iyo wixii laga bartay sidii loo kor istaagi lahaa. Bilowgii March baan soo gebagabeynay in daraasadahaas soo dhammaystirmaan oo qorshihii labaad aan samayno. Waxaa ogtihiin waddanku inuu ku jiray crisis doorashooyinka dadbana oo tensionkii iyo wacyigii dadkaba qaatay. Suurtagal may ahayn in iyadoo taa laysku jijiidanayo doorashooyinku bilowdaan. Wacyigii iyo dadkii iyo jawigii oo dhan bay haystay, laakiin annaga waxaan ku guuleysanay qalabka diiwaangelinta in la keeno. Waxaan saxiixnay March. Adduunka waxaa ka jira dunuufo caalamiya oo ay ka mid yihiin dagaalada Ukraine oo logisticada. Qalabka markii la dalbay qaarkood waxaa la 20 week baa lagu samaynayaa. Maraykan qalab lagu samaynayo order ah ku dalbatay waa garan karaysaan. Shay shay lama aanu sugayn. Marka halkaa waxaa ka garanaysaan annaga cid kaleba hala yidhaahdo, laakiin guddiga hal maalin oo aan la shaqaynayn ama hal maalin oo aan dadaal socon ma jirin. Haddana waxa weeye meeshii ugu dambeysay ugu fiicnayd baan maraynaa. Barnaamijkana waa process geed socod oo maalinba shay lagu daro. Waxaan is leenahay laakiin annaga wakti dhankeena ka lumay haba yaraate ma jiro. Su-aasha labaad oo ku saabsanayd Cabdullaahi Xasan ee wacyigelinta ee dadka dhowradayba, horta waa la dadaalaa. TPEC keliya kama shaqeyso wacyigelinta, hay-ado badan oo civil society ka shaqeeya. TPEC waxay ku leedahay coordination iyo korjoogteyn, marar iyadu dad dirtaana waa jiraan. Waa runtiisoo lama oran karo qof kasta iyo oday kasta iyo islaan kasta oo joogta dhulka waa la gaaray, suurtagalna maba ahanba. Laakiin inta messageka gudbin karta ayaa meel kasta oo la tago fariinta loo dhiibaa. Dadka meel walba ku baahsana suurtagal maahan in qof walba intaasaa iyadu la rabaa inay fariimaha is sii gaarsiiso. Waana mas-uuliyad guud oo waxbarashada madaniga ay tahay inay ku jirto oo bulshooyinka qeybahooda kala duwan ka qayb qaataan oo asxaabta siyaasadda iyo ururadu ka qayb qaataan. Mas-uuliyad si gaara TPEC u saaran maaha, laakiin waa dadaalaa. Laakiin hadduu yidhahdo dhaliil baa ka jirta qof walba lama gaarano, waa runtiis, sababtoo ah dunuufaha iyo imkaaniyaadka iyo dadka aad dirayso suurtagal uma ahan inay hadday tuulo tagaan qof walba meeshiisa ugu tagaan. Inta markaa waktigu u saamaxayo oo aad oo maximum ah baa la sameeyaa. Degmada Tawfiiq arrinta ku saabsan oo walaal ka hadlayay Saacid, degmada Tawfiiq tiim baan u diray Tawfiiq iyo Jiriiban. Garacad markay joogeen, annaga waxaan rabnaa inaan wax walba runta ka sheegno. Waxaa ka jiray meeshaas kalaamki conflict kooban. Securitygii iyo hay-adii security oo la socday markii halkaa la marayay waxay dhaheen halkaa ma dhaafi karo, meesha kalaan conflict baa ka jira. Saraakiishii ammaanka ugu sarreysay Puntland baa markaa joogay meesha Garacad joogay, iyagii baan la kaashanay. Waxaa markaana lagu wargeliyay inaysan suurtagalayn, laakiin xogta degmada Tawfiiq waa la ururiyey, si dhammaystiran baana loo hayaa. Marka wax mushkiladoo ka jiraa ma jiraan, laakiin khasab maaha in geed walba iyo meel walba la tago. Annaga tiimka u diray dunuuf amni baana markaa jirtay oo ku koobnayd xaalad markaa ka dhacday meesha oo ku saabsan isku dhacyo beelo iyo waxaas oo gaadiidka joojisay. Waa mahadsanti.
Waa mahadsan yahay guddoomiyahu. Dhanka gabdhaha ayaan rabaa hal qof inaan ka siiyo. Gabadhaas halkaa gacanta ka taagaysa oo wejiga xiran. Gabdhaha wejiga furan waa gacanta waa dejiyeen iyagu.
Marka hore, salaamu calaykum. Magacaygu waa Sundus Bashiir Axmed. Waxaan ka socdaa ardayda jaamacadda, gaar ahaan veterinary medicine. Waxaan weydiinayaa guddiga.
Jaamacadee? Jaamacado badan baa joogaan umalinaya.
Bariga Africa.
Aye, roga.
Waxaan weydiinayaa guddiga, maadaama uu sheegay guddoomiyuhu inuu muddo 3 sano uu soo shaqeynayay, maxaa keenay in sanadadii ugu dambeysay la arki waayo activitygooda? Mase la dhihi karaa muddo xileedka Xukuumaddan haddeer jirta baa lagu kordhinaya.
Waaya, waa mahadsan tahay Sundus, aad baa mahadsan tahay. Dhinacan hal mar imow halkan waa saf walba waxaan rabaa inaan cid ka qaato. Ninka odayga ah bakooradda wata oo cumaamadda wata, istaaj. Hadduu istaagi karo, ma istaagi kartaa? Ah, sorry. Waaya.
Bismillaah.
Magaca haylaaweyn ku bilow.
Magacaygu waa Abshir Siciid Cumar. Waxaan ka socdaa dalladda naafada Puntland oo loo soo gaabiyo Puntland Disability Organizations Network, Bidon loo soo gaabiyo. Waxaan weydiinayaa guddiga, maadaama aan wakiil ka nahay dad aada u tiro badan oo lagu qiyaaso 15% inay ka yihiin dadka reer Puntland, maxaa idinka qorsho ah oo dadkaas aad ugu tala gasheen baahiyaha gaarkaa qaba? Intaas ayaan kusoo koobaya warkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Ninka garanka cas oo xaggan isla safkan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Mahad ee baa leh, amaano nebigaa leh, milgana Soomaali baa leh. Magacaygu maxaa Cashkuur Siciid. Waxaan ka bartaa jaamacadaha magaalada Garowe ku yaal, khaasatan jaamacadda Booso, department public administration. Su-aasheedu waxa weeye, waxaa ognahay in guddoomiye hore Guuleed Siciid Saalax inuu Guuleed Siciid Barre inuu bahashi muxuu ahaa?
Guuled Saalax Bare.
Guuleed Saalax Barre inuu iskaga casilay muxuu ahaa guddoominada doorashada, guddiga doorashada, arrimo falagelin oo ka timi muxuu ahaa dowladda Puntland, khaasatan xukuumadda, muxuu ahaa golaha fulinta. Guddoomiye Cabsaaq, sidee ula tacaalaysaa adiga maadaama challengeska muxuu ahaa saaxiibkaaga hore ay la kulmay ay adiga kugu soo socoto, sidee ula tacaali lahayd baa u baahannahay?
Waa mahadsan tahay. Waayahay, guddoomiyaha ayaan rabaa, saddexdii su-aalood waa la weydiiyey. Saddex saddex baan isu raacinaynaa qof walba. Waxaan rajaynaya inaan gaarno waktigu, wakti baan haysanaa. Waa aye, guddoomiye, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad oo ku saabsan qeybta hore waxaan u malaynaya Sundus waa ka jawaabanay oo waa tii ku saabsanayd waktiga. Markii hore aan ka jawaabay. Intaa waxaan sheegnay in shaqadu socotay oo la dadaalayay, maalinba wax lagu dareeyey, duruufna aanay jirin. Lakin waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ku saabsan walaalkii hore waa taabtay, muddo xuleedka ayaa lagu kordhinaya. Horta annaga muddo xuleed la kordhinayona shaqo kuma lihin, doorasho madaxweynena shaqo kuma lihin, mid baarlamaanna shaqo kuma lihin. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka, saan introductionka ku sheegay, waxay u xil saaran yihiin doorashooyinka dowladaha hoose oo foundationka dimuqraadiyadda Puntlandna sida dastuurku dhigayo. Intaan Juun la gaarinna waa soo dhammaystiraynaa annagu. Inta ka soo hartana waxay u taallaa stakeholderska iyo Juun ma doorasho waqti dhammaanayaana ma jiro. Juun intaan la gaarina waa soo dhammaynaynaa annagu inta naga saaran. Inta ka dambaysana waxay u taallaa stakeholderska. Guddigan waqtigiisa iyo mandatekiisa, shaqadiisa waa dhammaanaysaa. Hadda jira guddi cusub oo la yidhahdo guddiga doorashooyinka Puntland ayaa la sameynayaa. Guddigaas ayaana u xil saaraanaya doorashooyinka wixii haray. Arrimaha siyaasiga waan u malay ardadu inay aada uga hadlayaan, waxay iskeedaba u taallaa guddiga TPEC uma taal, waxay u taallaa. Waxaan leenahay hay'ada sharci dejin oo waktiga iyo ilaalintiisa iyo waxaa qaabilsan. Waxaan leenahay dowlad dastuuriya oo la doorto oo iyadu jaangoysa siyaasadda. Waxaan leenahay siyaasiyiin madax bannaan oo xora oo aragtidooda inay cabiraan, dood ka geystaan, hanka wax ku leh. Waxaan leenahay ururo siyaasadeed oo hadda jira. Intaasay horta u taallaa iyaga inay ka negotiate gareeyaan. Dadka inta badan la xiriiriya guddiga waktiga iyo doorashaa la kordhinayaa ama arrimaha la xiriiriyana, waxaan u malaynayaa waa ama arrin fahan la xiriirta ama arrin wax kale la xiriirta, laakiin guddigu waxna ma kordhin karo, doorna kama ciyaari karo, shaqana kuma laha. Haddii la yidhaahdona dadka waxaan odhanayaa aan lagu wareerin arrimahaas. Guddigan waqtigiisuba kuma jiro howlahaas, wax uu ku kordhin karaana ma jirto iyo wuxuu ka dhimi karo midna. Marka stakeholderska dhabta baa la rabaa waxaa inay iyagu ka wada hadlaan, ka negotiate gareeyaan, ku heshiiyaan. Laakiin guddigu shuruuc doorasho buu fuliyaa. Tan aan anagu hadda wadnaana xasaasi maba ahaan aaminsanahay, sababtoo ah waa foundationkaas asaasiga ah oo doorashooyinka dowladaha hoose iyo golayaal degaan in la helo iyo asxaabtu inay hirgasho, nidaamka loo gudbo. Laakiin tii soo afjaraysay nidaamka doorashooyinka Iyo dhammaystirka maba aha. Marka waa intaas waxaan rabaa inaan macnaha aan aada loogu noqnoqon. Arrinta Abshir uu ka hadlay oo dadka baahiyaha gaarkaa qaba maxaa ugu tala gasheen? Dadka baahiyaha qaarkaa qaba horta waxaa ilaaliyey xeerarka iyo shuruucda ee doorashooyinka. Annagana qorshayaasha wacyigelinta kulan baan la yeeshay anuu hadda maalin dhoweyto dalladoo dhammaystiran maca kuweeda gobollada. Marka shaqaalaynta la sameynayo, xitaa waagii horena waa sameynay dad gaara oo dadka baahiyaha gaarkaa qabalaan ku daray. Marka doorashada la gelayana waxay leeyihiin tixgelin gaara, saf gaaray leeyihiin. Qofka naafada ah oo dunuufta gaarka muuqata leh kiyuu lama geliyo, qofka ugu horeeya oo codaya weeye si aanu dunuuf ula kulmin. Waxaan tixgelinaa marka la sameynayo seejooyinka iyo goobaha la calaamadinayo ama goobaha diiwaangelinta, ma tahay meel ay soo geli karaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba leh. Haddii aanay xitaa meeshaas ay noo saamixi weydo dunuuftana, qaabayn gaara loo sameeya, ama meesha uu joogo ha lagu diiwaangeliyo, systemka ha loo qaado oo banaanka ha loogu saaro, ama isaga tiimku adeeg gaara ha u sameeyeen ay ugu sahlayaan si aanay sinaba ugu dhicin baahidiisa gaarka ama naafanimadiisa qofka inay ka hor istaagto inuu codeeyo. Waxyaabaha cajiibka oo aan ugu talagalay oo aan rabo inaan u sheego halka dadka fadhiya dad kale waxaa ka mid a nidaamka diiwaangelinta aan isticmaalnaa waxaa la yihahdaa biometric system. Indhaha ayaa dadka laga qaadaa. Wuxuu ogol yahay qofku hadduu il keliya leeyahay in inta isha kale laga banido ishaasoo keliya la iskaangareeyo. Wuxuu ogol yahay koor gaara oo haddii dunuuftaas gaarka ah wax kale ama wejigiisa uu qaban waayo ama wax kale loogu adeego oo inta approval la mariyo, qofka meesha joogaa ma samayn karo, laakiin managementiga loo soo gudbiyo qofkaas loo gudbinayo. Marka qof kastoo muwaadina in dunuuf kasta uu leeyahay loo ogolaado, shuruucduna waa ilaalisay, annagana waa ka dadaalay, intaasaan ugu talagalay. Su-aasha saddexaad oo ku saabsanayd maxaa kaaga qorshaysan horta faragelinta iyo madax banaanida guddiga. Horta guddigan wuxuu leeyahay madax banaani qaynuuniya oo sharciya oo dastuurka iyo mabaadi'da iyo shuruucda siisa. Nidaamka doorashaduna waa nidaam baalasi garaysan oo qof keliya uusan ku takrifali karin ama cid ku takrifali kartaa aysan jirin. Tusaale ahaan shaqadoo kale haddaan idiin sheego, marar badanna waa sheegaa, way baahsanta. Seejada taalla Jaamacadda Bariga Africa oo xafiiska guddiga doorashooyinka intaa u jirta, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ama xubin guddiga doorashooyinka ah natiijada ka soo baxay saameyn kuma leh. In imkaaniyaadkii loo diyaariyo, shaqaalihii la geeyo, loo dhaariyo, la kormeero bay ku leedahay. Halkaa markay ka bilaabanayso doorashadu, urur walba oo doorashada ku tartamaya waxaa la rabaa sanduuqa intaan la furin in korjoogtadiisi joogto, inay jeegaraysataa loo baahan yahay. Markay jeegaraysato ayaa doorashada la bilaabi karaa codaynta. Siday u fadhiyaan oo u ilaashanayaan baa la tirinaya. Qof kasta isagoo natiijadu ka helay oo tirsaday oo saxiixan haysta buu ka tegayaa meeshaas. Taasaa waxay tegaysaa degmada Garowe, xafiiska degmada Garowe ee guddiga. Kuwii seejooyinka degmada Garowe oo dhan bay isugu imaanaya, waa la isku dardaraya, waxaa la keenaya xafiiska guddiga gobolka, kadibna guddiga. Afartaa heero ay marayso halna guddoomiyuhu kuma dari karo, halna kama dhimi karo. Arrinta guud ee ah dhowridda madax bannaanida guddiga, annaga wax gorgortana aan ka gelaynaa ma jirto. Baa garoonkeenna iyo dad guddiga halkan fadhiya, shakhsiyaddeenna iyo moralitigeenna iyo waxa aan ku dhaarannay cid lagu raaligelinayaana ma jirto. Shaqadana sharcigaa baahiyo ilaaliyey, cid faragelin kartaana ma jirto. Dadka shaqadan loo qabanayo oo mainly ururada tartamayaana, iyaga laftooda xuquuq ilaashiyo processka inay ilaashadaana la siiyo furan oo bilow ilaa dhammaada. Meel kasta oo cod lagu tirinayo wakiil joogta ah bay ku leeyihiin iyo saxiix. Marka wax la boobi karo waddankan, doorashadan waa doorasho qof iyo coda, ma aha doorashadii dadka koobani meel lagu farsamayn jiray.
Way. Waa mahadsan tahay guddoomiye, waxaan filayaa waad ka jawaabtay.
Marka waa intaa wey.
Safkan hal mar igu laabo ninka shaadhka cad oo waraaqaha gacanta ku haysta. Soo dhow.
Magacayga haddaa ku bilaabo, magacaygu waa Barkhad Axmed Jaamac. Waxaan dhigtaa, waxaan ka mid ahay arday Jaamacadda Bariga Africa ardada ka mid ah. Dhammaan ardada jaamacadaha kale ka socota waa salaamaya iyo guddiga doorashada. Haddaan su-aasheeda u gudbo, Guddiga doorashada su-aasha weydiinaya waxay tahay, gobollada Puntland doorasho ayaa laga qabanayaa oo hadda xisbiya ah sidaa noo sheegteen. Sidaa ognahay gobollada qaybtood gacanta kuma hayno oo anagu, laakiin idinka markii laidin soo dooranaya laynima odhan gobollada Puntland qaybeedana doorasho ka qabaneen, laakiin waxaa laydinku yidhi gobollada Puntland oo dhan baa doorasho ka qabanaysaan. Sidaas ay jirto waxaa ognahay sida Boocame oo kaleeto halkama dhaco, laakiin marna ciidankeenaa taga, marka Somaliland baa timaado waa laskaga kala tagaa, kuwo badanna waa layna ka haystaa. Marka haddii ay taasi dhici weydo oo Boocame ama hawdka ka sarreeyo sida Kalabayr, Firdhedin, kuwaas ay ka dhici weydo, anugu kuwaasoo dhan waxaan u ogahay inay Puntland yihiin. Ma suurto gelaysaa in Garowa wixii dhinaca kaa intaan keliya? Dabcan way soo durki karaaniin, annagu sirdoon ma nihin, laakiin dee sirdoon anugu sirdoon ma ihiyo, dee caawa way igu soo durki karaan, way imaan karaanin, waxba ma ogi. Marka ma dhici kadhaa Garowa wixii xagga kaa in doorasho ka dhacdo, maadaama dee intaasoo kale intaasoo dhan waxaan rabnaa wax inaan dhawaajino intaasoo dhan inay soo durkinayeen.
Waa mahadsantahay. Su-aashaada waa yahay deegaanada xuduudaha ee maqan xagga aad Xasan hal mar waa idin soo laabanaya safkaas.
Marka
Gadaal tag, soco soco soco. Gabadha dhanka bidix gacanta taagaysa niqaaban. Aye, hal su-aal ayaad leedahay, soo koob fadlan, magacaaga ku bilow iyo meeshaad ka socotid, horowgal.
Bismillaah, magacaygu waa Sucdi Daahir Cali. Magacaygu waa Sucdi Daahir Cali, kana tirsan ardayda economiga dhigatay Jaamacadda Bariga Africa. Su-aasheedu waxay noqonaysaa, maadaama aysan jirin maxkamad dastuuri ah oo ku dhawaaqda go-aanka kama dambaysta, sidee bay u noqonaysaa natiijada soo baxda mid lagu qanco? Waadna mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Xasan. Xagga imow. Waxaan isku dayayaa inaan saf walba gaaro, dhinac walba waa dhaqdhaqaaqooda waa la socdaa, waa idinla socdaa si fiican. Ilaa aad daashaan idinkuna ma joogsanan caawa su'aalo. Waayahay, ninkaa shaarka cad oo gacanta taagaya oo muraayadaha wata.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Axmed Yuusuf. Marka koowaad waxaan u mahad celinaya Alla subxana wa tacaala, marka xigta guddiga doorashooyinka iyo Jaamacadda Bariga Africa oo martigelisay barnaamijkan. Laba su-aalood baan qabaa. Marka su-aasha koowaad waxay tahay, xeerka isdiiwaangelinta qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad waxaa ku qoran muwaadinka waxaa saldhig u ah dukumentiyadan soo socda: kow, warqad dhalasho, kaarka aqoonsiga Puntland, baasboorka Soomaaliga. Marka kuwa aan haysan maxaad ku xaliseen, maadaama doorashooyin saddex degmo ah la qabtay, qaabka aad u xaliseen? Waa su-aasha koowaad.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha labaadna waxaa weeye da'da 18 maxaa ku doorateen?
Waa mahadsan tahay. Halkaas su-aal ayaad xaq u leedahay.
Su-aashaas aad muhiim u tahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, guddiga soo dhowo, gudoomiye iyo xubnaha kale ee guddiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waana yara hargebsanaya xoogaa, waa ka yara cudur daaranaya codkayga haddii uu xoogaa ku jiro. Barkhad wuxuu yidhi haddii lagu soo durko Boocame iyo dhulka kan iyo Malagarow wixii galbeedka armaba doorasho laga qaban waayaa buu yidhi. Horta dadku waa Puntland, ama ha lagu soo durko ama ha laga sii durkee, dadku horta waa Puntland. Qodobka labaadna waxa weeye, doorashadu waxay ka dhacaysaa dhulka amniga ah ee nabadgelyada ah. Annagu ma rabno inaan nabadgelyo darro abuurno, meel seeja taallo ama sanduuq yaallo in laysku maago ama lagu waxeeyo ma rabno. Amnigana dowladdaa u xil saaran inay dalka amnigiisa sugto, doorashada amnigeeda sugto, dowladdaa u xil saaran. Annagu guddi farsamaan nahay, meel kasta oo amnigana waan tegaynaa, doorashadana waan ka qabanaynaa haddii lahaydno. Su-aasha labaad ee Sucdi, maxkamadda dastuuriga ah haddaanay jirin natiijada yaa ku dhawaaqaya ama sidee loogu qancayaa? Horta ku dhawaaqidda waxaa le marka hore guddiga, marka dambena waxaa le maxkamadda sare. Maxkamadda dastuuriga ahi maba leba ku dhawaaqidda doorashooyinka, waxaa iska leh maxkamadda sare. Maxkamaddii sarena waa dhisan tahay, dad wanaagsan oo sharaf leba hadda la keenay oo lagu wada qancay. Su-aasha saddexaad ee basaboor iyo qofka waxaa la weydiinayaa card iyo Waxyaalaha sidee lagu xaqiijinayaa? Qofka waxaa xaqiijinaya inuu yahay muwaadin Puntland odayaasha xaafadda iyo nabadoonnada, khaasatan laba nabadoon, inuu yahay ninkani nin muddada intaa leeg halkan deganaa, Puntlander yahay. Haddii intaaba laga waayo documentska, haddii laga waayo, waxa weeye labadaa oday oo la yaqaano oo wasaaradda arrimaha gudaha ka diiwaan gashan oo nabadoonnada ah oo odayaasha la yaqaano waddanka, iyagaa odhanaya ninkaasi waa nin muddada deganaa, iyagaa la qallidanayaa, iyagaana sharciyeynaya inuu codeeyo haddii lahaydno. Aad iyo aad waa mahadsanti.
Waayahay, su-aal baa jirtay ka daba tuur ahayd, haddaad maqasheen, da'da 18-ka maxaa ku doorateen ayuu dhahay. Waayahay, xeerka ayay ku qoran tahay ayaa guddigu ku jawaabeen. Waa mahadsantihiin. Waayahay, dhanka hal mar halka ninkaas oo gacanta taagaya oo shaatiga cad, muraayadaha wata, hey, soo koob waktigana waa idiin imaanaya, waa idiin soo socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddiga doorashooyinka iyo ardayda Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda kale oo jaamacadaha kale ka yimid, dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Magacayga waa Axmed Daahir Axmed ee ka tirsan Jaamacadda Bariga Afrika. Su-aasha aan rabo inaan guddiga weydiiyo waxa weeye, waxaan ognahay in bulshada reer Puntland aysan isku raacsanayn barnaamijka qof iyo cod. Sidee la isku waafajinayaa barnaamijkan ama suuragal ku noqonaysaa in barnaamijkan dhaco khilaafka bulshada ka dhex jira?
Waayahay, waa mahadsan tahay Xasan.
Intaas way su-aasha. Aad baa mahadsan.
Xaggan imow hal mar, hal mar safkan, ninkan oo jaakada wata oo dhinaca xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Jaamac, dhigta kuliyadda Shareecan Low, Jaamacadda Bariga Afrika, ahna guddoomiyaha hirgelinta doorashada xisbiyada ardayda Jaamacadda Bariga Afrika.
Kula soco.
Su-aashaan wato waxay tahay, guddoomiye, waxaad ballan qaaday oo ka dhawaajisay in aad Juun ka hor soo gabagabayn doontaan doorashada degmooyinka Puntland. Waxaan ognahay degmooyinka Puntland inay ka badan yihiin 37. Waxay doorasho ka qabsoontay saddex degmo. Muddadii ay jiitamaysayna waan ogeyn oo ay qaadatay saddexdaa degmo natiijadeeda. See macquul u tahay? Ma nidaamkii wax ka bedesheen mise waa ololaha geedi caana leh?
Waay, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay.
Admast.
Waayahay, waa hagaag. Bariga Africa ayaa aada u soo noqnoqotay, jaamacadihii kale ma maqan yihiin mise? Waay, ninka odaygaa koofiyadaha wata. Waa hagaag.
Jaamacadda Bari Afrika nagama xishoona.
Haye, soo daa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Isxaaq Cabdullaahi Jiire. Waxaa ka socdaa Jaamacadda Boosaaso, waxaana daraaseeyaa cilmiga bulshada, horumarinta bulshada, gaar ahaan nawaaxidiisa maamulka dowliga ama public administration. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha aan ku noolnahay. Su-aashaan raba inaan weydiiyo guddiga TPEC waxa weeye, sida la sheegay, doorashooyinka waxaa soo dhow degmooyinka. Ayaan dhexdaasana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiintu waxay soo saartay xuduudihii degmooyinka inay kala xadaysay. Annagoo tii ku qanacsan, waa tii shalay guddoomiyihii baarlamaanka uu rejected sameeyey oo uu diiday, dabcan suu ka sheegayay shalay shirkii afraad ee deegaanka, oo uu lahaa waxba kama jiraan amaba baarlamaanku ha keeno ha ansixiyo. Sidee baa u samayn kartaan ololole amaba wacyigelin idinka oo aan haysan information sax ah oo ku salaysan xuduudaha iyo kala xadaynta degmooyinka Puntland?
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Intaasaa qabay.
Saddexdii su-aalood waxaan u malaynayaa waa inoo dhan yihiin. Haye, guddiga.
Bismillahi raxmaan. Su-aasha ugu horeysa oo uu ka hadlay Axmed oo ku saabsan layskuma raacsana, aniga dee qaabka ula jeedo hadduu jiraan waa laga yaabaa. Processkan waa process dimuqraadiya, principleskiisayna ka mid tahay in la tixgeliyo oo lagu kala aragti duwanaado, doodo mar walbana ay jiraan, ama siduu ku soconayo ha ahaato, ama qof u arka sida uu ku socdaa inay saxsanayn, ama mid u arka Dhaliilka qaba ama dhaliilaha waa waxa caadiga ah oo processka aan wadno oo dadka ku wacyigelino oo la rabo in la hirgeliyaaba horta saasa. Haddii laga soo daadegona, processkan wuxuu leeyahay stakeholders ama daneeyayaal. Daneeyayaashaas waxaa kow ka ah ururada siyaasadda oo tacab kaga jiro oo dadka ku tartamaya ah oo shuruuciya oo dastuurkeena iyo shuruucdeena ay jidaysay. Iyagaana aragtidiisa qeybka iyo doodihiisa iyo tartankiisa iyo wixiisa. Dad badan oo dadka siyaasadda ku jiraana waa ku jiraan, dad aan ku jirin oo dareenkooda cabiro oo wax diidi karaana waa jiraan. Laakiin annaga waajibaad dastuuriya oo aan u dhaaranay oo guddi doorasho ah oo doorashada in la qabta ah, muran inuu ka jirana u malayn maayo in doorasho la qabto iyo inay sharci tahay iyo in loo baahan yahay. Cid ka hadlaysa oo la taasu ma jirto ama sharci maaha, hadday jirto de waa la keeni karaa ama looma baahna. Laakiin waxyaabaha dooda oo siyaasiga ah oo mararka qaarkood lagu kala aragti duwan yahay, annaga ma rabna hadda inaan ka hadallo. Xaq bayna u leeyihiin dadku, iyagaana loo baahan yahay in laysku qanciyo oo maaragtay haddii differenceye jiraan factionska siyaasadda inoogu jira inay isku qanciyaan oo ku doodaan oo isqanciyaan oo ka wada hadlaan oo waxyaalaha differencega oo jira iyo waxyaalaha tuhumaanka oo jira iyo hadday tabashooyin jiraanba. Marka taas waa taas. Laakiin processkan waa process sharciya, waa process dastuuriya, waa process bulshada maalin kasta community ayaa barashar nagu haya. Waxay leeyihin meel hebla waa inay joogtaa, meel hebla waa in lagu daraa, annaga waxaan rabnaa inaan codayno. Waxa ugu weyn oo la tixgeliyo ama la raacona waxaa ka mid a sharciga iyo rabitaanka bulshada. Labadaasuna waa jiraan, labadaasaannu ku shaqaynaa. Laakiin macnaheedu maaha inaan qof dhaliilayn ama dad diidayn ama cid diidi karin. Waana wax iska normal, weligeedna waa jiraysaa, meel kastana way ka jirtaa adduunka. Arrinta ku saabsan sideed 33 iyo 30 degmo, 37 degmo lagu qabanayaa waqtiga kooban, horta saddexdii degmo hore ma jiitamin. Dadka waxaa mararka qaarkood iska dhex gala processkan saludhigidiisii iyo diyaarintiisii iyo qabashadii doorashada saddex degmo. Tusaale ahaan, waxaa waqtiga badan qaatay wuxuu ahaa ururada sharciyeyntooda, shuruucda wax ka beddelkeeda, meelahaasaa waqtiga ugu badan qaatay. Laakiin diiwaangelinta bishii May, June bilowgeedii baan samaynay, Octoobar 25-keedina doorashadaan samaynay, weliba Julay baan rabnay inaan samayno. Iskeedaba doorashadu saddex heer bay martaa. Waxaa la yidhaahdo heerka doorashada ka hor, xilliga doorashada iyo doorashada kadib. Doorashada ka hor baa ugu dhib badan, wakhtiga ugu baahan ugu badanna u baahan. Taas marka completely hadda waa soo dhammaystir. Waa in qalabkii la helo, waa in imkaaniyaadkii la diyaariyo, waa in materialkii la diyaariyo, waa in haddii shuruuc ka maqan tahay shuruucdii la diyaariyo. Dhammaanteedna waa soo dhammaatay. Fulinteeduna xataa diiwaangelintu waxa doorashada ka hor bay ku jirta, fulinteeduna waa waktiga ugu kooban oo one day ah mar haddaa preparationka soo samayso iyo bil gudaheeda oo candidateska iyo waxaa la qabto. Marka waagii horena bilaha June iyo October inta udhexaysa waa wax 5 bilood ka yar ayaa lagu qabtay. Circlekuna waa isku midkii, khibrad iyo farsamo iyo waayo aragnimo intii ka badanna waa la hela, diyaargadow ballaaranna waa la samey. Marka taas walwal annagayna saaran tahay, taas annagaana laga rabaa, dadka shacabkaana lagama rabo, cid kalena lagama rabo. Annagaana ballan qaadnay, waana la fulinaya taas insha Allah, walwal ma laha. Tan kale oo ku saabsan Isaaq, arrinta soodimaha Puntland waxay isugu jirtaa. Horta annaga waxaan haysanaa macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan soodimaha Puntland. Doorasho keliya soodimuhu ma quseeyaan. Degmooyinkeenna qaar badan oo ka mida waa kuwii hore, soodimahooda muran kama jiraan, gobolladooda muran kama jiraan. Meelaha yaryar ee issuesku ka soo noqdaan ama dadka ka cabanaya aad aragtaan ama tabashooyinku ka jiraan ama laga yaabo in issueya ka iman karaan waa degmooyinkii dambe oo gadaal laga sameeyey, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey oo 6dii sano, 7dii sano dambe ugu dambeysay. Arrimahaas inta badan ama shaqadeeda waxaa u xil saaran oo annaga nagala shaqeysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Xeerarka iyo shuruucdana way ku qoran tahay. Waxyaalaha qaarkood waa sax in baarlamaanka iyo ay gaaraan waayihiin, Iyagayna si gaara ugu taallaa, laakiin dhulkan maamul baa ka jira, degmo walba adeeg bay bixisaa, tuulooyin iyo dhul bay gaartaa. Waxa muranku hadda ka soo noqday ama hadalladu ka jiraan waa wax ka yar haddii nuxurka laysu geeyo inta ishugu ka jiray 10 tuulo ma gaaraan. Puntlandna waxay leedahay ilaa 1800, 1500 oo tuulo iyo degaan maca degmooyinka marka laysku daro bay leedahay. Marka waa wax 0.01 ka hooseeya wey. Iyadana waxaan warqad u qorro ku celinay wasaaradda arrimaha gudaha. Iyadana waxaa lagu wadaa consensus iyo in wax laysla ogolyahay ay ka yimaadaan, oo gobollaa jira, degmooyin baa jira, maamulaa jira, soodimo horaa jira, waxaasaa lagu salamaya. Arrimaha ku saabsan haddii soodimo guud oo la kala calaamadinayo la samaynayo iyo waxaas waa baab gaara, hay-adahaasayna u taallaa. Marka laakiin wax ishuo ka jira ma jiraan. Seejooyinkana waa shaacinaynaa maalin dhow. Meelaha koob koobanna waa meelahaan hadda sugayno xalka loo raadinayo, waana xal baana loo helaya insha Allah. Waana degmooyinkuna way shaqeeyaan, wax hadda cusub oo la samaynayo badani ma jiro.
Waa hagaag, waa yahay Xasan. Inta horta waxaan rabaa inaan idiin sheego qof kasta oo gacanta taagan waa ujeedaa, waana idin wada gaari doonaa. Hase ahaatee saad usoo kala horreyseen ayaa ii diiwaan gasheen. Qof waliba maaragtay, qof hadda gacanta taagay, qof mar hore taagay, way ii kala calaamadsan yihiin. Marka halkaa ninkaa qalinkaa jaallaha taagaya rabaa hal mar inaad siisid. In badan ayuu taagaya gacanta ninkaasi. Haye, magacaaga ku bilow.
Magacay waa Maxamuud Maxamed Jibriil. Guddoomiyaha waxaa weydiinayaa su-aasha tan. Waxaa ahay arday dhigta Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan weydiinayaa guddoomiye, noomaadan sheegin tirada codeysay Puntland iyo tirada dhiman. Waxaa kaloo u raacinayaa, waa imise Puntland ku nool, imise aan deegaanka degan, imise aan deganayn oo bannaan ka timaaday?
Way, waa mahadsan tahay. Waayahay, hal mar kusii soco gabadhaas, hal su-aal sii gabadhaas, gabadhaas oo wejiga xiran. Su-aal nuxurkeedu wuxuu ahaa tirakoobka Puntland ayuu ka hadlay saan filayo. Marka tirakoobka Puntland ayuu ka hadlay. Marka dadka codaynaya tirada Puntland dadkiisa ma haystaan bay idin leeyahay. Nuxurku waa intaa su-aasha. Haye, soo dhow.
Bismillaah. Magacayga waa Nicimo Abshi Jaamac, ka mid ah ardayda East Africa kuliyadda BBA da. Waxaa weydiin lahaa guddiga, sidaynu ognahay hoggaanka Puntland waxaa lagu xantaa inay tahay hagbad reero gaara ku tareystaan. Marka hadda oo xisoodo weli waxaa moodaa inay sidii kusii socdaan. Maxay ka bedeleysaa hanaankan? Maxay ka bedeleysaa hanaankii qabiiliga ahaa? Sidaynu ognahay dadka wacyigooda wuu hooseeyaa, qof walba wuxuu codka la jecel yahay ninka isaga xiga. Marka sidee loogu sinaan karaa xilalka maadaama reerba reerka uu ka badanya uu ka codod badan doono?
Maxay doorashadu soo wadaa miyaa nuxurka? Waay, xaggan hal mar imow. Waa soo socda, waa idin soo gaaraya, dulqaata. Ninkaas oo wata warqadda cad taagaya. Waxaan eegaynaa su-aalaha shan shan si markaa dadka aynu wada gaarno.
الرحمن الرحيم.
Waa israacinaynaa.
الحمد لله رب العالمين. Waxaan codsanayaa su-aasha in laba layga dhigo sasaaran.
Hal su-aal baa lagu ogol yahay. Sharciga ha jebin, sharciga ku soco.
Haye. Mudane guddoomiye, waan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha Jaamacadda Bariga Afrika, si gaar ah u salaamaya saaxiibka Bandiiriye. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddiga waxaan weydiinayaa, anigu dhowaan waxaa jira dad walaalahay ah oo dhinacna Soomaali ka ah, dhinacna ajaanib ka ah. Waxaan ula jeedaa anigoo aan qeexayn qaybtood ama hooyadooda ajaaniba ama aabbahoodba ajnabiya. Waxay ku dhasheen waddamo kale, dhowaan bay Puntland yimaadeen, waana u soo diga rogteen. Puntlandnimada guddoomiyaha hadalkiisaan daba joogaa, wuxuu yidhi qofku waa inuu Puntlander yahay. Kuwaas Puntlanderna miyaa mise maaha?
Waay.
Waa qodob.
Waa mahadsantahay.
Abshirow, su-aal muhiima oo taa la xidhiidha weeye. Waa hal point la xidhiidha.
Waa mahadsantahay ustaad, aad baa u mahadsan tahay.
Way la xidhiidhtaa.
Waa mahadsan tahay. Sharciga ilaali. Su-aal baad lahayd, waad weydiisay. Waaya, laba qof baa rabaa inaan raaciyo. Waaya, xaggan halkan mar hal mar imow. Laba qof baan raacinaya, laba saf, laba saf oo kala duwana. Safkaa hal qof kasi, ninkaas shishe oo ninkaas dhexe oo koofiyadda ninka xiga ku xiga. Ha istaag.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Cabdixakiin Aadan Xasan oo ka tirsan Jaamacadda Bariga Africa. Guddiga waxaan weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxa weeye, guddoomiyihii hore oo guddiga Guuleed Saalax Barre wuxuu isku casilay arrimo uu ku sheegay inay ka mid yihiin faragelin qaawan ay ka timi dhanka golaha fulinta oo lagula kacay shaqada ee guddiga. Markuu is casilay kadib, dowladdu waxay soo magacaawday guddoomiye cusub, guddoomiye Cabdirasaaq, laakiin ma jirin guddigu iskiis ahaan arrimuhu guddoomiyihii hore sheegay inay beeniyeen ama ay raaceen oo ay arrintaa ka hadleen. Marka maxay noqon kardhaa sababtay uga aamuseen? Ma inay raacsan yihiin mise in faragelinta ay jidho?
Waayahay, su-aashan horena loo weydiiyey guddiga, laakiin waxaad moodaa wax yar inay kaga duwan tahay oo ah warka guddoomiyihii hore uu warbaahinta ka sheegay. Guddigan xubnihii guddoomiyaha la shaqaynayay baad tihiin, ma ku raacsan tihiin oo waad ka aamusteen mise waad beeninaysaan? Waa su-aashu nuxurkeed waa saas. Halkaasaan rabaa ninkaa odayga ah oo face maskiga xiran oo muraayadaha wata, wax badan ayuu gacanta taagayay. Waaya, waa shan shan baan isu raacinaynaa markan maadaama waqtigu
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan guddiga doorashooyinka TPEC, guddoomiyahooda ugu horeeyo. Magacayga waa Maxamed Cali Barre, waxaan ahay arday dhigta kuliyadda BBI ee Jaamacadda Caalamiga ee Bariga Africa. Hal su-aal baan qabaa oo ah gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ah gobollo ka mid a deegaanada Puntland sida ku qoran dastuurka Puntland. Markaanu aragnay habka u socoto xisbiyadu iyo sida loo sameeyo xisbiyada, sagaalka xisbi oo la moodo inay dhan ka raran yihiin, ma saameyn ma igu yeelanaysaa xildhibaanadayda iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah meeshaan eegto? Ma saameyn bay ku noqonaysaa habkan doorashada ay u socoto?
Waa mahadsan tahay. Waayahay, guddiga ayaan rabaa inay shantaas su'aalood israaciyaan, kadib shan kale ayaan siin doonaa. Waa wadanaynaa, idinku le hadaalina, waa wadanaynaa. Waay, waa idin siinayaa shantaas, ha laga jawaabo, shanta dambe ayaan idin raacinaya. Waay, waa idin siinaya. Haye, soo dhow guddoomiye iyo mas-uuliyiinta kale ee TPEC. Waa shan su'aalood saan filaya haddaanan khaldanayn.
Okay, tirakoobka dadka ma lay maqlaa? Tirakoobka dadka horta annagu haya tirakoob ma nihin, tirakoobna uma xil saarin TPEC ahaan. Inta aan sheegnay baan u xil saarannahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo statistics. Waxaa jira inagoo hay-ad bay ahayd inay ahaato, laakiin wasaaradda qorsheynta ay hoos tagtaa. Dhowaan waxaa la sameeyey National Statistics Bureau oo waddanku leeyahay, Xamar iyo ku yaala, iyagayna u taallaa inay statistics sameeyaan. Meelna kagama jirto annaga shaqadeena statistics, mana war aan u haynona ma jirto. Laakiin maadaama duruufteenna la og yahay already in dadkeennu aysan tira koobnayn, duruufii burburka ha ahaato, guurguurka ha ahaato, gobolladii waddanku isku furan ha ahaato, waxaa jaan goynaya xeerka diiwaangelinta. Diiwaangelintuna waa privilege, waxaa la yidhaha rabitaan qofka muwaadinka, adeegii iyo serviceka magaaladiisa loo geynayaa, isagay u taal inuu danaynayo inuu isdiiwaan gelinayo oo codaynayo iyo in kale, khasabna maaha. Tirada cayiman ee codaynaysana waxaa sugaya xeerkaa diiwaangelinta, isagaana jaan goynaya sida ay maaragtay inta codaynaysa. Already waa la yaqaanaa marka ay dadku codaynayaan inta codayn doonto. Goorta diiwaangelinta dhamaato waxaa la shaacinayaa intaasoo kun oo muwaadin ba isdiiwaangeliya, intaasaana hadhow codayn karta. Marka degmo kasta iyo seejo kasta waa la yaqaanaa inta qof ee ka diiwaan gashan oo hadhow codaynaysa. Taasaana muhiim ah. Adduunyadan dambe oo fragileka ah oo inagu aynu la mid nahayna inta badan diiwaangelintaasay isticmaalaan, iyadaana jaangoysa, iyagoo xataa census leh, sababtoo ah xilligan casriga ah in wax lagu kala qaado tirada dadkan Afrikaanka ah oo culturekoodu uu ku salaysan yahay qabaa'ilka iyo communitiyada maba qaataanba, laakiin diiwaangelintaasay qaataan. Qodobka labaad ee ku saabsan maxay ka taraysaa arrimaha qabiilka iyo hagbadda iyo hadda ka hor baan ka hadalnay oo haddii laba walaala ay xildhibaano wada noqdeen, dee inay wax ka tarayso tusaale cad bay u tahay. Marka iskeedabana waa laga yaabaa dadka qaarkood inay codkooda ku dhiibtaan arrimihii la sheegay oo ama reer ama waxaas, laakiin mar walba waxaa xoog badan ra'yul caamka. Ra'yul caamka bulshada, dadka ehlo caqdigaa ku jiraan, waxgaradka ku jiraan, aqoonyahanka ku jiraan, cid walba ay ku jirto, wax khaldan iskuma raaci karaan.
Mar walbana way ka fiican tahay, wayna ka saxan tahay doorashada dadban iyo xulashada iyo go'aan gaarista dadka kooban. Reerna kuma salaysna. Haddii xitaa la isku dayo in la reerayana ma suuroobayso, sababtoo intiinaasoo hadda wax barata oo jaamacadaha kala duwan dhigata, ra'yigiina inta loo yimaado reernimo laguma bedeli karo. Saaxiibnimaa meesha soo gelaysa, aqoon baa soo gelaysa, ballanqaad iyo waxqabad baa soo gelaya. Marka inta badan waxaan is leenahay wax weyn bay kordhinaysaa, wayna ka bedelan tahay, waana lasoo tijaabiyey. Arrinta uu ka hadlay walaal oo walaalahay ajnabiga ah, arrintaas labaan u kala qaadaya. Horta waxaa jira waxa la yidhaahdo Puntland ama ku dhashay ama u dhashay. Hadday dadkaas dad Soomaaliya oo waalidiintood iyo dadkoodu ay yihiin reer Puntland, laakiin ay ku dhasheen waddamo kale, meel kastoo ay ku dhasheen waa muwaadin, xaqiina waa leeyahay. Because innaga sharcigeennu, dhaqanka waxaynu leenahay Carabta oo kale, u dhashaydu haddii qofka identitygiisu uu yahay Puntland, tusaale ahaan isagoo Puntlandia baa familigoodu dhoofeen, Maraykan buu ku dhashay, intaas kusoo leekaaday, hadduu yimi wuu yeelanayaa xuquuqdii sida uu dhigaya dastuurku. Haddii uu asaliyan ajnabi yahay ama uu Maraykan yahay dhalada, laakiin family relation uu la leeyahay dada kan, laakiin familigiisuna aanay halka ku dhalan oo Puntlandiis ahayn, ma codaynayo qofkaas, waa ajnabi, shaqana kuma leh. Hadduu muwaadin Soomaaliyeed oo gobollada kale ka yimid, laakiin 10 sano oo si permanent u deganaa Puntland yahayna, wuu codayn karaa. Marka dadkaas waxay ku xiran tahay hadday dad completely dhalashadoodu ay tahay dowlado kale, laakiin xiriir kale kula leh, parantigooduna aysan ahayn Puntlandiis, weligoodna ay halkaa ku noolaayeen, ma codaynayaan mana yeelanayaan xuquuqda. Laakiin hadday waalidkooda iyo isirkooda iyo aabayaashooda ay yihiin Puntlandi ama dad dhulakan ka soo jeeda, xuquuqdii way yeelanayaan. Dhaqankan wuxuu u samaysan yahay qaab dastuurka nooca Carabta ah oo ah qofku dhalashadu waa natural, waa u dhalasho, yacniga qaadasho maaha. Laakiin degenaanshahana macnaa loo sameeyey xeerka diiwaangelinta jaangooye, 10 sano hadduu deganaa qofku waa shaqaynaya. Arrinta ku saabsan horta aniga dowladda ima magacaabin, shuqulna kuma lihi. Waxaan rabaa inaan backgroundka dadka u sheego. Markii koowaad aan commissionka noqonayay, baarlamaanka Puntland baan ka imi anigu. Xataa xubnihii dowladdu ay soo nominate garaysay kuma jirin xukuumaddu. 3-dii sano ugu dambeysayna guddigan ka tirsanaa. Guddigu dhexdoodana iyagaa shaqada isu wakiishay doota, shaqal shuqul iyo shaqo toonna dowladdu kuma laha. Taa waa rabaa in la kala rafeegaray. Arrinta ku saabsan sababta, horta 11 bilood baan ka hadlaynay guddoomiye Guuleed ba iscasilay. Marar badanna waa ka hadalnay. Nin saaxiibkaya guddoomiye guddiga ahaa shaqo wanaagsan qabtay, inaan hadda nidhaahno saanay ahayd iyo saanay ahaydna wax macnaa ay annaga noo samaynayso ma jirto. Laakiin shaqada doorashooyinka markhaanti baa laga wada ahaa, si fiican bay u qabsoontay, natiijo lagu wada qancay oo aan cabasho lahayn baa timi. Qofku isaga personal feelingna wuu dareemi karaa, mas-uul hadduu yahayna culays gaarana wuu dareemi, isaga xor u ah taas. Laakiin annaga wax natiijada doorashada ama shaqadan effect ku yeeshay oo faragelina aan ogeyn ama jiray ama hadda jira midna ma jirin. Mana rabno inaan hadda macnaha intaa u dhaafno, laakiin dhowr jeerna waa ka hadalay. Macnaheeduna maaha inaan leenahay hebel been buu sheegaya ama hebel run buu sheegaya, taas annaga shaqadeena maahan. Marka waxaan rabaa taa inaan intaa kaga baxo oo waana ka hadalay marar badan. Muhiimaddu waa shaqada, shaqadu sida inoogu qabsoontay baan inta badan anagu ka hadalnaa, kama hadallo hebel baa saa yidhi iyo saanaa la yidhi. Muhiimaddu waa shaqada. Aan haddaan rabo wax ka iraado yaan la oran iska wareeji. Arrinta ku saabsan Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo xildhibaanada saameyn ma ku yeelanaysaa? Horta doorashooyinkan dowladaha hoose weeye. Annaga hadda dhul badan baan tagnay oo dhulkaa la sheegayo dhul badan oo ka mid ah, meelo kooban oo aan la tegin oo amni ahaan loo tegi karin oo faktiya waa jiraa baan ka soo shaqaynay. Xeerarkeena doorashada waxay jidaynayaan meeshii dunuuf amni ama dunuuf kale, disaster baaba ka dhici karaa meesha. Dunuufaha amni meelaha ay ka jiraanna kuma koobna Sool iyo Sanaag oo keliya.
Dhul gudaha baa jira oo tuulooyina oo degmooyina oo ay joogaan dad nabadiida oo aan laga shaqayn karin. Xeerka doorashooyinka laftiisa wuxuu qorayaa meeshii markaa dunuuf gaari ku jirto, xilliga dunuuftaa laga baxo ayaa laga qabanaya. Una malayn maayo, mana jirto wax kuraas iyo Puntland dowladnimadeeda iyo boodhigeeda oo ay saameyn ku leedahay doorashadu ma jirto. Doorashadana waa doorasho dowladaha hoose ah. Hadday xitaa degmada X ay maanta ka qabsoomi weydo, tan aan annaga mas-uulka kana awalba golo degaan iyo maamul loo celiyo iyo horumar kale ay u horseedo iyadaa heli lahayd, intaa un baa ka baaqanaysa. Laakiin wax kaloo ka baaqanaya ama wax kaloo la odhanayo meel heblo waxaas kuma dhicina waa in la jara, wax Haba yaraat saameyntaas ma laha.
Waa hagaag.
Mahadsanta.
Waa hagaag. Xasan ayaan rabaa inaan u celiyo. Waayahay, ninka oo wata eforta gacanta ku wata. Waayahay, shan qof ayaan siinayaa markan, shan kalena waa siin doonaa, shan kalena waa sii siin doonaa.
Bismillah.
Marka hala dul qaato, waa idin soo wada gaaraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga doorashooyinka Jaamacadda Bariga Afrika oo nagu marti qaaday waa u mahad celinayaa. Magacayga Shurwac Maxamed Cali. Waxaan ka mid ahay ardada dhigta Jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe, maamulka dowligaan diyaariyaa. Hal su-aal baan qabaa inaan rabaa inaan weydiiyo. Shurwac Maxamed Cali. Su-aashaas guddoomiye Cabdisaaq waa afka ku dhuftay, laakiin si fiican umuusan faahfaahin. Waxaan rabnaa inuu nooga warbixiyo arrinta ku saabsan maadaama dadka reer Puntland qaar ka mida ay yihiin dad reer guuraaye oo gurguurkooduna uu badan yahay. Haddii reer meel degan ay naq meel ku arkaan, waxa laga yaabaa in meesha u guuraan. Marka reerka la diiwaan geliyey xilliga ay soo gaarayso, waxaan rabnaa in iyadana aada looga jahal saaro dadka. Aad baa mahadsantihiin.
Waayahay, halkaa hal mar dhanka gabdhaha hal mar aad gabadhaas ayaa gacanta taagaysa. Aye, istaag, magacaaga ku bilow.
Bismillaah, magacayga waa Adna Cabdiraxmaan Xasan, dhigata Jaamacadda Bariga Africa, Department of Agriculture. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, doorashada dimuqraadiga ah ee ma ahaan doontaa mid hirgelaysa mise waa mid shaqaynaysa doorashadan oo keliya?
Waayahay, xaggan hal mar imow, waa idin siinaya dhammaantiin. Halkan hal mar imow, ninkan oo istaag hadi ha ninkan waa idin wada siinayaa, suga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Xasan, dhigta kuliyadda beeraha iyo xanaanada xoolaha. Su-aasheedu waxa ay tahay, doorashooyinkii la qabtay saddexda degmo, ururadu waxay usoo kala bixeen ama ugu xoog badnaayeen sida ay laaluush u kala bixinayeen, ninkaas ugu lacag badnaa ugu soo baxay. Maxay kaga duwan tahay marka dadkii yarka ahaa oo lacagta la siinayay beddelkeeda haddii lacag badan la bixiyo? Yacni soomaha waxaa soo bixi kara cidda markaas laaluush badan bixisa. Maxaa isbedelay markaa?
Waa mahadsan tahay, Xasan. Haye, ninka odayga ah oo halkaa tahay. Waayahay, waa su-aashii afraad baan filaya ninkaasi. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Jaac Diriye. Marka koowaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo oo salaamaya guddiga komishinka doorashooyinka dowladda Puntland iyo Jaamacadda Bariga Africa oo martigelisay iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay ardayda dhigata jaamacadaha. Waxaan rabaa su-aasha inaan weydiiyo guddigaan weydiinaya waxay tahay, guddiga waxaa moodaa xoogaa in uu ku jiro gaab. Halkan waxaan ku hayaa jadwal ay shaaciyeen bishii May baan umalaynayaa. Bisha Octoobar ilaa November waxaa ku qoran inay soo gudbiyaaniin liisaska musharaxiinta iyo ololaha ururada siyaasadda. Haatan waqtigii baa lagu jiraa. Haddaynu fiirinana wax weyn kama naascada, welina waxa weye xilligii lama gaadhin. Marka maxaa sababi kara in intaa in la eg ay dib u dhacdo jadwalkii aa baahiseen oo idinku aa gacantiina ku qorteen?
Waayahay, Xasan, xagga safkaa marku laabo, ninka koonaha xiga oo funaanada jallaha wata. Waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Magacaygu waa Injineer Xidig baa la dhahaa, magaalada Garowe injineerada ka shaqeeyaan ka mid ahay.
Su-aal khaasan waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Waana la kaftamayaa, isku deegaan baan kasoo jeednaayo. Waxaan weydiinayaa su-aal deegaankayga ku saabsan. Intaa ka bacdi, guddoomiye, ayaamaha kanba waxaan la soconay xoogaa deegaankeena in conflict yar jiro, conflictigaas oo ah xataa gaartay in mudanayaashii baarlamaanka inagu matelayay deegaanka, golaha deegaanka inagu matelayay baarlamaanka Puntland ay hadal iska daba qaataanin. Anigoo dul maraya oo hal deegaan oo Cawsano la dhaho, deegaanka waxaa tegay guddiga doorashooyinka ee gobolka Sanaag iyo markaa matelayay, macnaha gobolka Sanaag ka socday, xog ururintii bay ka sameeyeen. Isla maalintii ka dambeysana waxaa tegay guddiga doorashooyinka ee gobolka Haylaan ka socday, iyana waa tageen. Intaa ka bacdi waxaa soo baxday warqad ribooda oo sheegaysa in deegaankaas aad distribute geliseen guddiga doorashooyinka, aad tidhaahdeen wax doorashaha kama dhici kardho. Marka ma la dhihi karaa guddiga doorashooyinka laftigooda baa caqabad iyo ishayn iyo bulshada dhexdeeda ku wada oo ku abuurayo oo aan fair ba ahayn?
Way.
Marka su-aashaasaan ku weydiinaya, aad baa umahadsan tahay.
Waa hagaag, waa yahay. Two more question. Ninkan odayga ah oo shaartiga madow, waaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa weeye Cabdifataax Maxamed Khaliif, ka socda jaamacadda Boosaaso. Su-aasheedu waxay tahay, mudane guddoomiye, waxaan ogsoonahay muddadii la sameynayay qiimeynta inay degaamo ka tirsan Puntland ay ka dhaceen xoogaa carqaladeena lagu sameeyey guddiga doorashooyinka iyadoo ay socoto qiimeyn guddiga. Haddii lagu sameey carqaleen, haddii maanta aan la dhaho diiwaangelin ama sanduuq waa la geenayaa, maxaa ka imaan karaa?
Waa mahadsan tahay.
Taas marka waxay ka turjumaysaa in dee wacyigelinta ay xoogaa kooban tahay. Marka guddiga taa nooga jawaab su-aasha, aad baa.
Waaya, ninkaas suudka wata, jaakada wata, waa taagtay sooma? Istaag. Ha, ninkaas waa siinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Madaale Siciid Faarax. Marka koowaad waa salaamaya guddiga doorashooyinka iyo maamulkooda, ardayda iyo dhalinyarada kala duwan oo ka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin. Horta si guud waa loo soo dhoweeyey doorashada arrinta qof iyo cod, oo arrin loo oomana oo la sugayey, laakiin markii la soo dhoweeyey arrintaas su-aal ayaa la geliyey dhanka xuduudaha ayaa buuq dhalisay iyo qodax badan. Sidee ugu gudbi kartaan ka guddi doorasho ahaan? Su-aashaan weydiinaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Guddiga ayaan rabaa inay ka jawaabaan. Hal mar ayaan ku laaban doonaa. Dad badan baad moodaa inay si u kaceen, dadna weli gacanta taagayaan. Waa sii wadi doonaa, laakiin haye. Mikrofoonka qaada, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirwac baa ugu horreeyey. Su-aashiisana waxaan u fahmay inay ahayd dadku waa reer guuraa, waana guurguurayaanoo marba meeshii deegaantu qabatay bay aadayaan. Marka haddii la diiwaan geliyo oo meel kale oo matalan deegaankii ay u dhasheen qabiil ahaan laga diiwaan geliyo, sidee baa hadhow codku noqonayaa oo codkooda xagguu aadaya? Saasaan u fahmay. Marka waxa weeye dadku waa run, dadku waa reer guuraa, waa guurguurayaa, laakiin qofku degmada uu joogo isagaa qoranaya meesha uu ka codaynayo. Hadduu matalan Garowe joogo oo uu yidhaahdo waxaan ka codaynayaa maalinta codbixinta meesha la yidhaahdo Sunujiif, ama waxaan ka codaynayaa Birta Dheer, ama waxaan ka codaynayaa Tuule Heble, waa saasaa loogu qoraya ID-giisa. Hadhow markuu kaarhka qaato halkii buu la tegaya. Kooxo guurguuro oo team mobile ah oo wareegana waa loo sameynaya haddii lahayd. Nimco waxay tiri doorashadu ma hirgelaysaa? Doorashadu waa hirgelaysaa, haa. Maskax baa ku baxday, hanti baa ku baxday. Haddii ilahaydma ilaahayna waa la kaashananaa, doorashadu waa inoo hirgelaysaa, khayrna waa ku bedelananaa. Waxaan rabnaa meesha aan degannahay meel ka fiican inaan u guurno haddii lahaydno, insha Allahu tacala waa inaa noo noqonaysaa. Axmed wuxuu yidhi laaluush baa la kala qaatay oo doorashooyinkii hore oo waa ognahay oo maxaan ku dhahday, maxay tanina kaga duwaanaysaa doorashadan kale? Waxaa waxba kama jiraan adeer. Meel laaluush lagu kala qaatay waa brobagan. Meel laaluush lagu kala qaatayna annagu maanaan arag, cid lacagsa siinaysana maanaan arag. Ururada siyaasaddu iyagaa wada joogay, Urur waliba waa joogay, isagaa wixiisa ilaashanayay, laakiin dad lacag la siinaya annaga guddi ahaan Golis annagu man lacagtu electronic nama dhex maro, annaga lacag qof codaya ah ku socota annaga nama dhex maro. Laakiin warkaasi waa war nooc kale ah, waxaana iskale dimuqraadiyaddaa iskale in la is waxeeyo oo run iyo beenba la iska sheego. Axmed Jaamac Diiriye wuxuu yidhi jadwalku waa isbedelay. Waa run, jadwalku waa isbedbedelay, waxaana sabab ahaa abaarihii iyo maxaan ku idhahdayey gaabkii soo galay, maxaan ku idhahdayey dadka oo afarta qiblo kala aaday. Dadku marka la diiwaan gelinayo ama la rabo in maxaan ku idhahdayey shaqadooda la fuliyo oo ilaa inagu dad baan rabnaaye, dadkii waxay kala aadeen gobollo fogfog, dhul fogfog bay ka dhaceen. Marka waxa weeye waktigaa bedelaya, annagu maanaan bedelin. Waxay ka timi waa duruufaha dee caalamka oo dhan ku xeeran, wax iska yimi bay ahayd, waan laakiin xaggayga ka iman. Xidig Cawsane guddoomiyahan u dhiibaya haddii la hadmiyo su-aasha kale oo Xidig ka hadlay.
Waa koobayaa. Xidig waa mahadsan yahay. Xidig aad buu mahadsan yahay. Su-aasha uu weydiiye ku saabsan Cawsane, horta guddi doorasho oo laba kala ah ma jiro. Guddiga doorashada waa guddiga doorashada, guddiga doorashada oo dhan baana tegay Cawsane, waana lasoo asiis gareeyey. Arrimaha ku saabsanna arrimo dadka deegaanka iyo waxaa la xiriira maaha, waa arrimo issue la xiriira gobollada cusub oo la sameeyey iyo degmooyinkan cusub oo la sameeyey iyo meelaha aan sugnayn ee kooban ee dhowr iyo toban keliyada aan sheegay bay ka mid ahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadu gobollada iyo degmooyinka maamushaana qoraal u qoray inay solution ka keento, go-aan laga gaaray iyo dispute aan gelinay iyo shaqo laga joojiyey midna ma jirto. Wax naga soo baxayna ma jiraan, waa ku turkuteen. Waxaan is leeyahay inaanay dadka muwaadiniinta, annaga waajib baa naga saaran in dadka muwaadiniinta codayaan, waana u dadaalaynaa cid kasta in imkaaniyaadkii loo geeyo. Waxyaalaha ama siyaasiga ama ku salaysan soodimahana annaga mas-uul kama nihi, laakiin annagoo aan ka ahayn baan haddana inaan xal helo qeyb kana dadka muwaadiniinta ay codkooda dhiibaantaan. Problemka ka jirana problem kama jiro Cawsane, dadka deegaanku waa dad wanaagsan, doorashaday diyaar u yihiin. Mushkuladda ka jirta waa mushkulad siyaasiya, inta badanna dad siyaasiyiina buunbuuninaya oo wax ku dardaraya baan isleeyahay. Laakiin waxaan jeclahay inaan isaga iyo dadka deegaankaasba u sheego inaan annaga naga go-an tahay in dadka muwaadiniinta halkaa jooga ay codkooda dhiibtaan, sanduuqoodana ay helaan. Wax dhibaata ana insha Allah uma ka imaanayso, way xalismaysaa, wayna saxmaysaa. Laakiin wax hadda dispute la geliyey iyo wax loo diiday tooni ma jirto. Waa intaa uun dadka siyaasiyiinta ay gadayaan oo meelaha ka sheegsheegayaan, waana ay saxmaysaa insha Allah. Aad ba umahadsantay. Arrinta kale oo ku saabsan carqaladaha, wacyigelintu waa muhiim, dadka in wax la fahansiiyo waa muhiim, dadaalkeedi waa wadnaa, laakiin ma awoodno inaan geed walba iyo goob kasta gaaro. Mas-uuliyad guud bay u baahan tahay oo mid dowladeed, mid urura siyaasadeed iyo mid shacabba inay ka qayb qaadato in dadka wacyiga la gaarsiiyo. Arrimaha dhacdooyinna mar walba horta way iska dhici karaan. Processkan way nagu cusub yahay, wuu ballaaran yahay. Meel amni darro ka dhacdo, waddamada dimuqraadiga ah oo doorashooyinka 30 sano, 40 sano, 50 sano practice garaynayay baa dad ku dhintaan. Doorasho hadda Kenya waa ogeedeen maalintii dhaweyd intaasoo dadaa ku dhintay, kuwii guddiga doorashada la waayayay baa qaarkood god lagu rido la waayay. Marka in la qariibsado horta maaha haddii la yidhahdo meel baa wax ka dhaceen ama meel baa qof wax lagu sameeyey ama meel baa doorashadii ka dhaceen. Dhammaanteedna haddii meel xaaladi ka timaado, shuruucda ayay meel walba kaga jirtaa. Haddii xaaladda noocaas timaado saasaa la yeelaya. Haddii xaalad already waaba laga sii fekerayba in waxyaala iman karaan. Marka inta ugu badan inay wanaagsan tahay, dunuufana la filan karo baan ognahay. Wacyigelintuna waa inoo wada taallaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allah dadaalkeeda. Waqtigu u dheeraadaan u malaynaya. Arrinta la xiriirta ee soodimaha, Iyo cabashooyin ay dhalisay waa jireen, meelo badan laga hadlay waa jireen, meelo badan oo tabashooyin ka jiraan waa jireen. Problemkana waxaa sal u ah, haddaan runta isu sheegno, degmooyin baa la sameeyey cusub oo badan. Degmooyinkaas degmadii iyadoo degsiimooyinkeedii iyo soodimaheedii wadata inta baarlamaanka la geeyey lama ansixin. Baarlamaanka waxaa la geeyey soo jeedin xukuumadda ka timaada oo la leeyahay magaalo hebla oo awal tuulo ahayd waxaa laga dhigay degmo. Wax la socda oo dhitaylisa oo ifafaala ah ama degsimooyinkii xukumi lahayd, tuulooyinkii xukumi lahayd, meeshii soodinta u ahayd, midna ma jiro. Taasi marka waxay keentay marar badan in la kala cawdo, qofkii uu si rabo meesha joogay, dadkiina ay kala cawdaan, cabashooyin badanna ay ka yimaadaan. Sida aan idin sheegay, meelahaas kooban baa hadda cabashadu kusoo ururtay. Wax badan waxaa xaliyey adeega iyo practiceka dowladnimada ee caadiga ah. Wax badan oo 90% iyo dheeraad ka badan waa inta laysla ogolyahaa badan. Meelo yaryar weeye marka oo ama meelaha ay iska galaan gobolladu iskeedabana, wixii laba gobol oo awal jiray xuduudooda doodi kama taagna, degmo aan degmo ka go'inna doodi kama taagna. Waxa u badanoo hadalladu ka jiraan waa inaha yaryar oo ah degmooyinkii dambe.
Waa hagaag. Way.
Tobaniyada meelood bayna u badnayd, iyadana wasaaradda iyo ciddii ay qusaysay baan ku celinay inay xalka keenaan. Xalkaasaana insha Allah lagu dhaqaya.
Waayahay, waktigii ayaa ay si uu gabaabsi ah. Waxaan rabaa rawnkii u dambeeyey inaan galo, saf walba qof ama laba ka qaato. Safkan igu bilow Xasan, ninka mobilka wata oo wax badan gacanta taagayay. Haye. Warwasigate.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Siciid Muuse Cali. Puntland waxaa ka jira sagaal gobol baa ka jira. Maxaa guddiga loogu dhex arki waayey qof walba oo ku matela, muxuu ahaa, deegaankiisa ku dhex matela oo qeybta guddiga ah oo dadkiisi la macaamila? Mise waxaan wax la oran karaa waa tarihii oo dadban baa la oran karaa, maadaama ay dee qof walba lagu dhex arki waayey, muxuu ahaa, deegaankiisa ku matela lagu dhex arki waayey? Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Su-aashaas waxaan u malaynayaa waxay waayahay. Dhegeysta, waxaan rabaa inaan dadka kale qeybo ka mid ah siiyo. Safkaasaan rabaa weli inaad isii joogto. Dhankan tag. Ninka muraayadaha wata oo ha isaga wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Xirsi Maxamuud, dhigta Jaamacadda Boosaaso Garowe, daraaseeye social science, kuliyadda BBA. Waxaan rabaa inaan uga faaidaysto halkan inaan su-aal yar weydiiyo guddiga doorashooyinka. Sidaan ogsoonnahayba, waxaa jirta muddooyinkan soo badanaya dhalinyaro badan oo ku sheekeynaya suuqa la fadhiya, xukuumadda baa waxayna tiri waxaan ku daraynaa guddiga doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaad waxyaaba badan naga caawisaan runtii. See loo oran karaa marka dimuqraadiyad saxa weeye taasi? Marka arrinkaas baan rabaa inaad wax yar noo faahfaahisaan guddiga doorashooyinka.
Way. Way. Xagga imow Xasan, hal mar safka usoo laaban doonaa.
Waa mahadsantihin.
Xagga imow, ninkan hal mar si haye.
Bismillaah. Dhammaan waxaan salaamayaa guddiga doorashada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madasha. Bacda salaan, guddiga waxaan weydiinayaa 98-dii markii la asaasayay Puntland oo lagu asaasay shan gobol, iyada oo shuruudihii lakala qortay ay ka mid ahayd in 3 sano gudahood lagu qabto doorasho hal qof iyo hal coda, lana qaban 21 sano kabacdi, iyaga oo gacanta lagu hayo 95% deegaamadii Puntland ay lahayd xilligaas, in maanta oo deegaamadii Puntland 80% gacanta lagu hayo halka ay maqan yihiin 20%, in maanta doorasho qof iyo coda lasoo bandhigay sidee bay u muuqanaysaa? Waana mahadsantihiin.
Way. Waayahay, ninkaas oo jaakada wata waxaad dhowr mar gacan taagay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud. Guddiga hal su-aal baan weydiinayaa. Su-aashu waxaa weeye, guddoomiye iyo guddigaba, waxaa aada u soo noqnoqonayaa arrinta xuduudaha oo muhiim u ah shaqada, oo muhiim u ah doorashada dhulka ay ka qabsoomayso. Marar badan oo la weydiiyey wasaaradda arrimaha gudaha ama wasiirka cusub, wuxuu sheegay inaysan iyagu waxba xuduudeynin ama xuduudo cusub aysan samaynahaynin, isla markaana xuduuduhu ayinkii hore la dhigay.
Guddoomiyaha baarlamaankuna shalay wuxuu sheegay arrimaha xuduudaha inay iyagu iska leeyihiin ka baarlamaan ahaan. Marka guddoomiye, ma moodaa shaqada inay caqabad ku tahay in horey loo socdo arrimaha xuduudaha? Maxaase idinka qorshaysan in arrintan xuduudaha ee buuqa dheer ka kicisay baarlamaanka qeybtood maanta isaga jawaabayeen in hawshaa lasoo si deg dega loo soo farageliyo oo macnaha ay dhammaato hawsha xuduuduhu si hore loogu socdo?
Waa mahadsantahay. Xaggan safka koonaha ninka xiga hal mar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddiga waa salaamaya iyo dhammaan ardayda iyo maamulka Jaamacadda Bariga Africa. Magacaygu waa Abshir Ismaaciil Jaamac, dhigta BBA, kuliyadda BBA Accounting and Finance. Waxaan rabaa guddiga inaan weydiiyo hal su-aale. Saan ognahay, shaqadan waxaa ku baxday wakti, muruq iyo maal baa ku baxay. Waxaa la qabtay saddex degmo, wakti dheer baa laga maray iyo dadaal inay qabsoomaan saddexdaa degmo. Hase ahaatee finalkii markii la yimi, shacabku way dadaaleen, waxay doorteen dadkii ay islahaayeen wayna matalayaan. Markii la yimi finalka, tusaale waxaan usoo qaadanayaa degmada Ayl, markii la yimi finalkii dadku way dadaaleen, waxayna doorteen cidday u baahnaayeen. Hase ahaatee nasiib darro xukuumaddii ayaa boobtay. Maxaa ka hirgelaya haddii lasoo dadaalay inay xukuumaddii hadhow qabato doorashadii, kadibna ay dib u boobto, ciddii ay u baahan tahayna dhiibato? Halkaas see noqonaysa? Aad baan u mahadsantihi.
Waaya, laba qof oo dheeraad ayaan ku dari doonaa maadaama ay xagga gabdhaha hal maraad gabadhaas gacanta taagaysa. Soo koobayna.
Magacaygu waa Isra Cabdiqaadir Calimire, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Alxikma, ahna guddoomiye ku-xigeenka dugsiga sare ee Alxikma. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha su-aashadan: sidee macquul ku tahay in doorashada one man vote ay dhacdo ayadoo la beeqaamin waqti kama dambeysa ah ee la qaban, iyadoo waxa xalaa laga gaarin taabashada dadka, sida gobolada Puntland badanaa weli la taag lana qorsheyn golayaasha deegaanka, marka iyadoo waqtiga mandate ay xukuumadda inay qabato muddo aada u yar ka dhiman tahay?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan rabaa intaas inaan ku hakino su-aalaha. Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddiga intaysan jawaabin oo soona gabagabayn. Faysal Qaran baan rabaa inaan kelmad siiyo. Waaya, jawaabaha guddiga, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siciid baa ugu horreeyey, wuxuu yidhi guddigu maxaa mar hadday ka kooban yihiin sagaalka gobol ee Puntland, waxaan u gartay inuu leeyahay malaa gobollada qaar baan ka dhex muuqan guddiga, saas baan u fahmay su-aashiisa. Annagu si kasta aan ku nimaadne, sagaalka gobol ee Puntland iyo dadka reer Puntland baanu u dhaaranay, iyagaanu u shaqaynaa, iyagaanu xilka u haynaa. Markaanu guddi noqonnay gobolle ma kala nihin, laakiin waxaanu nahay guddiga doorashooyinka ee Puntland ee TPEC. Jaamac wuxuu yidhi dhalinyaro badan baa meelaha joogta oo su-aasha nacaawiya oo xukuumaddu ay leedahay oo waxyaala noocaas guddiga hawl noo wada baan mooday inuu yidhi oo noogu daraya. Annagu cidna wax uguma darno, cidna wax kama jarno. Waxaanu qabanaa waa doorashooyin dowlada hoose baanu wadnaa broseskoodii, gurigaa la dhisayo ee hoolkaa weyn ee Bariga Africa seeskii baanu jeexaynaa annagu, laakiin annagu cidna wax uguma darno, cidna wax kama dhinno, waxaasina annaga nama quseeyaan. Waxyaalahaas dee fadhi kudirirka ahay waa iska waa waxyaalahaas kuwa annagu shuqulka ma lihin. Ninkii halkaa magaciisa waa dhaafay, wuxuu yidhi doorashada iyadoo dalkii Puntland 80% gacanta uu ka maqan yahay, maxaa sababay hadda in doorashooyin la qabto oo xilligii hore ee doorashooyin dalka gacanta uu ku wadahayay doorashooyinka loo qaban waayey? Saas baan ufahmay su-aashiisa, waana mahadsan yahay. Waxa weeye horta wax waliba markii Ilaahay xugmo oo Rabbiga weyne waaxidka uu dhaqaajiyo baa la qabtaa. Waxa hadda inaga maqanna waxa weeye waa soo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Hadda unbaa Ilaahay qoray, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaatay, loona soo jeestay. Dowlad kasta oo Puntland oo timaadana duruufaha ku gedbanaa oo ku xayndaanaa inay qabato doorashada, laakiin mid waliba mandatekeeda bay ahayd, waxayna ku gelisay campaignka ku gelisay inay doorashooyinka dowladaha hoose qabanayso. Arrinta xuduudaha caqabad ma idinku noqonayaan oo Cabdikariin uu ka hadlay? Annaga horta xuduuduhu nama quseeyaan. Xuduuduhu annaga waxaa na quseeyey waxa weeye meeshaasi seejo ma noqon kartaa? Degmo kasta ha noqoto, tay doonto ha noqoto, laakiin meeshaasi waa seejo, meeshaasina seejo maaha. Xuduudda ay raacayso hadhow annaga waxba nagama gelinayo meeshay raacayso, laakiin annaga waxaanu calaamadinaynaa meelaha dadku ay ka codayn karaan oo ay isugu iman karaan oo macquulka ah oo amniga ah. Intaas baanu annagu calaamadinaynaa, laakiin annagu ma dhinacana mise waa dhinaca kan, annagu ma aha. Xuduudaha annagu shuqul kuma lihin annagu. Abshir wuxuu yidhi xukuumaddii baa boobtay doorashadii hore oo degmada Ayl. Waxaan u malaynayaa wuxuu u jeedaa degmada Ayl maayer ku-xigeenkii baa u jeedaa waan umalanaya. Abshirow, waxa weeye horta hadday dowlado iyo hay'ada sharciga wax kala boobaan, process baa la maraa, nidaam baa la maraa. Annaga shaqadayadu waxay ahayd doorashada inaanu qabanno, natiijada ku dhawaaqno, urur waliba waxa uu helay, wixii ka dambeeyana ay wasaaradda arrimaha guduhu ay fadhiisiso dadkii lasoo doortay si ay maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii u doortaan, dabadeedna dadkii soo doortay ay ugu shaqeeyaan. Mudday jiisantay, waad ogeydeen sidii ay u jiitamaysay. Carqaladu dhinaca deegaankana waa ka jirtay, dhinacyo kalena waa ka jirtay. Haddii laysboobay oo urur ul wax boobay, waxay ahaayeen kuwa la boobay inay dacwoodaan oo maxkamadaha yimaadaan bay ahayd oo hadlaan, laakiin innagu waxaynu waxa weeye waa iska xalay dhalayoo maayar ku-xigeen hadda lakala boobay waxba dhib ma laha. Maayar ku-xigeen Ayl waa caadi weeye, processkeenaa ka weyn iyo meeshan uu soconno waxaasoo dhan. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Waayahay, kelmadda gabagabada iyo guddoomiyaha ayaan rabaa inaan ku wareejiyo.
Maadaama maaragtay meesha dhalinyara isugu timid, dhalinyaradu waa inay dhalinyarada la hadashaa. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii ardada jaamacadaha iyo dhalinyarada maarata wada firfircoon oo aqoonta leh oo mustaqbalkii ah inaan caawa halkan guddigii aan kula hadalno, aanu isweydaarsanno. Waxaan filayaa doodda iyo su'aalaha iyo jawaabuhu inay ahaayeen kuwa wax laga kororsaday. Waxaanse filayey oo runtii aad aan u filayey, waxaan aad u filayey waxay ahayd in dhalinyarada jaamacadaha oo mustaqbalka berrito ah kuwii dadkan hoggaamin lahaa, haddii ay noqoto siyaasad iyo dhaqaale iyo arrin bulsho iyo dhinac walbaba, inaan qaarkood ka maqlo inay siyaasadda ku jiraan, in ay doonayaan inay mustaqbalka ay sii fiiriyaan oo aragti dheer ay u yeeshaan, in ay su'aalaha qaarkood iyo ay ku soo daraan berri ka maalin meesha loo socdo iyo sida ay gacan uga geysan karaan iyo sida ay doonayaan inay usii maamulaan oo ay usii tagaan. Su'aalaha badankooduna waxaad mooday inay ahaayeen su'aalo aad iyo aad u fiican oo u qiimo badan, in yar marka laga reebo. Waxaa mar walba fiican qofka mutacalimka ahi markii uu wax maqlo waxa inuu leeyahay maskax iyo aragti dheer oo uu ku maaragtay icraabi karo, ku analyse garayn karo, uu kaga fakeri karo. Haddaan anugu war sheego oo warkii aana odhan Cabdirasaaq baa yidhi ama Faysal baa yidhi, warkaas anuu igu ogyahay, yuusan ku fidmayn warkaas oo kale. Waxaa u baahan tahay warka inaad iska hubiso, inaad xaqiijiso warkaani ma sugan yahay, sal ma leeyahay, yaa yidhi, qof inaad iyo meel inaad u raacdo baa fiicanoo sheekadeennu aysan noqonin hebel baa yidhi. Iyo idinkana waxaan idinka filaynaa ardadii jaamicaddaa tihiin, berri idinkaa institutionskan oo hay'adahan oo kale idinkaa maamulaya, halkaan idinkaa berri soo fadhiisanaya, dhalinyaro hadda dhalan doonta ama kuwa yaryar baa sidaan oo kale aad berri su'aalaha uga jawaabi doontaan oo mas'uuliyiin baad noqon doontaan. In hankeennu uu aada u weynaado, inaanu kusii fakerno insha Allah meesha loo socdo iyo cidda ka faa'iidaysanaysa. Anugu kuma jiraan u malaynaya dimuqraadiyadda iyo cid ka fiirsanaysa iyo cid hadda xisbi inta gashay madax ka noqonaysa, laakiin idinka iyo kuwa idinka dambeeya weeye kuwa beerta loo fulayo oo berri miraheeda guranaya. Ha maxaa marka aan xisbi loo gelayaa? Maxaa urur loo gelayaa? Maxaa siyaasadaan u gelayaa? Waxaa weeye in aragtidaydu socoto. Maanta dhan haddaan halkaa iska taagnahay, ma helayo qof ama laba ama saddex qof oo ila aragtiya. Laakiin markaan xisbi isugu nimaano ama urur siyaasadeed isugu nimaano, waxaan isku raacaynaa aragti. Aragtidaasi waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay dariiq dhaqaale oo dadka aad ku soo jiidan karta. Aad leedahay, war degmadeenna maxaa u muhiimsan? Ma waxaa u muhiimsan garoon mase biyo lacaba lama arkay ceel baa inoo muhiimsan? Waa inaad dadkii dareenkoodii aad taqaanaa oo dadkii aad maaragtay wax usii samaysaay oo aad ku dadaashaa in aad ka aragti dheer tahay dadka kale oo aad sii saadaalin karto berri ka maalin. Maanta adduunku wuxuu marayaa in la saadaaliyo doorashada soo socota. Haa, ololaha maxay ku galeen xisbi A iyo B? Sidaas iyo sidaasay ku galeen. Dadka arrimahaas oo kale taxliiliya oo ka baaraan dega inta badan 80%-na waa rumowda. Waxay fiiriyaan dadku waxay rabaan iyo xisbiyada waxay rabaan, aakhirkayna ku dhacdaa. Hadda xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka Maraykanka ku tartamayay doorashadii xilliga dhexe 2da sano soo socota, dadka siyaasadda iyo wax walba ixtiraabaa waxay dhahayeen xisbiga Dimuqraadiga waa u dhammaatay. Sanadkii 50 iyo 50 mumure waa isku barbar dhaceen. Congaresskii qoladii kala heshay intaasaa ka go-an. Qolyihii Republicanku waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin xaggee wax ka khaldameen? Marka innagana waxaynu u baahannahay kuwaas ku dayan mayna, laakiin bilowgii bal aan samayno oo dhallinyaradu maaragtay meesha ha ka kacdo, oo ururadii siyaasadda ha galaan ama siyaasaddii ha u feejignaadaan, dadkii waxa ka saxaan, dadkii ha tusaan waddada tan shalay rafka ahayd maanta jayga ah, berri laga yaabo inay laami iyo highway noo noqoto. Haddii aad baana u mahadsantihiin sida aad noo soo dhaweyseen iyo su-aalihii fiicnaa iyo munaaqashadiina dhex martay.